Bilo adduunyadu waa beri iyo maanta barbartaydii bogtii xanuunaysay aabbayaal bogsiin waaye, bogsiin waaye. Aan baraarugno, ballan aynu qaadno, boqolaal sano dambe aan u beerno ubadkeena dhaxal lama beriyaana. Boqolaal sano dambe aan u beerno ubadkeena dhaxal lama beriyaana. Waa bilo adduunyadu waa beri iyo maante, beledkeena wacaano macdanta iyo gaaska bar kastaba ha ka buuxda, goormaahan ka bahi bixi sida boqora noolan. Beledkeena wacane macdanta iyo gaaska bar kastaba ha ka buuxda, goormaahan ka baahi bixi sida boqora noolan. Hoy bahastar, oh bahastar, shisheeyuhu bilo badow balmara iyo diinto booliga xalaal u bedelay bayna kala badhbadhayo, bodharnoo sameeyo bolo nagu abuuray, beledkiinu naga badan, naga badaney, naga badan. Bodharnoo sameeyo belo nagu abuuray, beledkeenu naga badan, naga badaney, naga badan, naga badaney, naga badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Walaalkiin Axmed Boos waaye. Meel kastoo aad joogtiin adduunka dacaladiisa, waa sarkaalkii Midnimo Qaran waaye. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Maanta waa maalintaa dadka soo qaqaban jiray walaalaha ID-yadooda iyo informationka aan wada raadin jirnay. Waxa waaye maaragtay sidaa highlightkayga ay ku aragteen, titlekayga saa ku aragteen, suuqa Bakaaraha oo xiran oo maanta xiran, iyo waxa weeye guulaha iyo waxa la taaban karo oo dowladdu gaartay, maxaabiista ku kala xiran adduunka dacaladooda iyo kuwa la keenay, iyo tekedii ay maaragtay ay dhisteen dadkii waxa weeye maaragtay shacabka ahaa oo reer Puntland, oo waxa weeye maaragtay haddeertaan loo ay u qayilahayaan oo ay leeyihiin in la maaragtay la burburiyo waaye. Marka arrimahaasaan taabigaraynaynaa, meelahaasaan taataabanaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta warku waa shilis weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa guud ahaan dhammaantiin. Maxamed waan ku salaamahayaa, Shariifo waan ku salaamahayaa, Maryama waan ku salaamahayaa, walaale Cabdinuur Xasan, dhammaantiin waa idin salaamahayaa, Jaamac. Maanta waa intaan soo qaban karaan soo qabanahayaa walaalahay ah. Qof kasta maaragtay 2 daqiiqo, 3 daqiiqa ha ku soo koobo arrimaha xiran oo waxa weeye maaragtay canshuuraha maaragtay hadda suuqa Bakaaraha, dadkii masaakiinta ahaa oo ayakiina dhinac ka qaylihayo, danleydii waaweynaa iyo kuwii waaweynaana waxa weeye maaragtay dhinac ka gubahayaan, iyo deriskayga iyo waddamada deriskaay oo nagu maaragtay nagu hareeraysan, bal canshuurahay qaadaan iyo taxationkooda meeshuu marahayaan isla eegaynaa. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Deeqa waan ku salaamahayaa, walaala Ayaan waan ku salaamahayaa, Satiya waan ku salaamahayaa, Cabdiraxmaan Maxamed, Ayaan, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Mar kasta waa aniga ku bilaaba calankayaga siman salaama oo Alla na siiyey, gumbaan samrine, qabyaalad isku soo catee, mara suurad xun iyo xaafad orod subsa. Waa annaka nidhaahna walaalayaal. Kuwa kale oo aan calanka intaan aaminsanayn baan ka hadlaynaa, calanka inta aan aaminsanayn aan ka hadlaynaa, calankaa quruxda badan oo Ilaahayna siiyey oo beautifulka ah, the most beautiful flag in the world, calanka adduunka ugu quruxda badan. Waad ogtihiin calanka inaan salaanno, wadna guduudan u soo daadinno, jaceylkaan u qabna waad ogtihiin, appreciatingka iyo aan u qabna waad ogtihiin. Axmed Yare adeer waan ku salaamay. Axmed Yare, soo dhowow.
Marka walaalayaal, calankayga qaaliga oo Ilaahayna siiyey, waad ogtihiin inaan salaan gooni ah iyo solution gooni ah inaan saarno, inaan u saarno waxa weeye maaragtay aad ugu mahad celinna, waad ogtihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada wasageen walaalayaal. Suuqan Bakaaraha wuxuu u xiran yahay waxa weeye maaragtay suuqyadii loo xirahayo, suuqyadii Xamar loo xirahayo, haddeertaana lagu tala jira suuqyo waaweyn oo suuqyadii in la xiro. Arrintaas aan u aragna arrin danleeya inay tahay. Waad ogeydeen wiiggii hore inuu maaragtay wasiirkii maaliyadda uu ka hadlahayey, wasiirka Bayle inuu ka hadlahayey oo lahaa maaragtay $800,000 box ay ku jirto. $800,000 waay, waa almost million dollar oo 200,000 ka dhiman yihiin. Box ay ku jirto oo telefoonyo ah inaan $3 ka qaadno. U fiirsada hadalkaa walaalayaal, $3, $3 in laga qaado almost waxa weeye maaragtay $800,000, waxa weeye maaragtay alaab oo waxa weeye oo ay ku jirto oo valuegeeda uu yahay $800,000, in $3 laga qaado inaysan fair ahayn, adduunkana ka shaqayn. Waa asagii noo sheegahaya wasiirka maaliyadda Bayle. Marka waxa waaye maaragtay arrintaas waxa weeye oo macnaha aan fairka ahayn, oon dowladdii fairka ku ahayn. Sideedaba waxa weeye waan ognahay walaalayaal, adduunka dowladuhu waxay ku dhisan yihiin, dowladuhu waxay ku dhisan yihiin waan ognahay. Dowladuhu ma laha business iyo waaweyn iyo suuqyo ma laha. Keliya waxa weeye maaragtay inay dadka canshuuraha ka qaado, dadka tax payer noqdaan, canshuuraha bixiyaan, sida dadkii ayakii waxa weeye wax lagu qabto, sida caafimaadyada in lagu dhiso, jidadka lagu dhiso, safetygooda iyo waxa weeye maaragtay in lagu sugo iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda. Taxiga, tax payerka taas waay, waa waxay xaquuq u leeyihiin, waa waxay rabaan inay kala xisaabtamaan, ay dowladda kala xisaabtamaan oo yidhaahdaan: "Annaka tax payer baan nahay, muxuu jidkan u burbursan yahay? Muxuu iskuulkan maaragtay loo furi la'yahay? Maxaa safetyga saan ka yahay?" Inay la xisaabtamaan waay. Laakiinse maalintii loo isticmaalo canshuuraha, walaalayaal, maalintii loo isticmaalo arrin siyaasadeed, canshuuraha markii loo isticmaalo oo dowladda ama lagu duminahayo ama dowladda lugaha lagu qabanahayo, ogow shacabka waxba muusan faa'iidine. Walaalayaal, codkaygu ma idin soo gaarahayaa sida libaaxii mase waa idinka uu idinka fog yahay, idinkoo raalli ah? Ha, maasha Allah. Ana waan ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Khayre, waan ku salaamahayaa. Maryama Cabdi, waan ku salaamahayaa walaal, aad baan ku salaamahayaa. Soo dhowaada. Codkaygu wuu idin soo gaarahayaa, soo ma aha walaalayaal? Okay, guul guul. Marka walaalayaal, waxa weeye maaragtay nimankii danleyda ahaa, nimankii danleyda ahaa arrintan inay maaragtay ay buunbuuminahayaan oo shacabkii waxa weeye maaragtay ay ku kicinahayaan oo dowladdii waxa weeye maaragtay ay iyo shacabkii maaragtay ay kala dhex gelahayaan oo ay ugu baaqahayaan suuqyadii in la xiro, suuqyo waaweyn. Hadda suuqii Bakaaraha maanta wuu xiran yahay, waa suuqa Afrika ugu weyn, aad og tihiin South Africa, ayadoon suuqa Bakaaraha la fiirin intuu doolarku ka marhaya, Afrikada kale wax lagama sarrifo. Waad og tihiin suuqaas inuu yahay suuqa ugu ballaaran, awoodduu leeyahayna waad og tihiin. Suuqii maanta in la xiro, in dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo waxa weeye maaragtay xamaalatada ahaa maanta inay leeyihiin maaragtay wax aan meel aanu ka xamaalnay, meel aan wax ka qabanna lama arko. Arrintaasna ay tahay waxa weeye war $800,000 alaab valuegeeda uu yahay $800,000 alaab valuegeeda uu yahay $3 kama qaadayno. Suurtagalna ma aha, logicna ma aha. Waxa weeye maaragtay $18 boqol bahalkii waa almost $800,000 value-ga ah, 600, $700 oo ka dhiiba, wax la mid ah, wax yar oo less than $1,000 ah baa laisku mari la'yahay. Hadda wadamada deriska haddaa fiirisid, Etoobiya taxiga wuxuu waa boqol, waxa weeye maaragtay 18%, Kenya 14%, Jabuuti 12%, annakana waa 1% iyo maqaan wuxuu yahay boqolkiiba iyo balkii 2%. Marka walaalayaal, waxaan logic-aan ahayn oo dadkan waxa weeye maaragtay dowladdii markay tiri war waxaan logic ma aha, sidaana logic uma aha, sidaana xaq ma aha, $1 million container ay ku jirta in aan $3 laga qaado, Dacas box ay ku jirto oo waxa weeye maaragtay $100 aan ayadiina $3 laga qaado. War arrintan logic ma aha, arrintan arrin shaqaynaysa ma aha. Arrintii aan bedelno oo aan hagaajinno oo waxa weeye maaragtay at least haddeertaan taxiga ugu yar baan ka qaadaynaa in the world, adduunka taxiga inta ugu yaraan idinka qaadaynaa. Inay maanta suuqyadii u xiraan oo danleydii waxa weeye walaalayaal ay halkaa ka faa'iidaystaan. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Dadka masaakiinta oo ku baaba'ahaya oo waxa weeye maaragtay ku baaba'ahaya, arrintaasna aad iyo aad baan uga xunnaa. Marka kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, cod baan idiin hayaa oo suuqa Bakaaraha ah oo waxa weeye maaragtay laga soo qabtay. Arrintaasna waxa weeye maaragtay walaalayaal waa arrin aad iyo aad aan uga wada xunnahay.
Waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waa suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Saaki gebi ahaantii waa uu xiran yahay, waxaana saameyn ku yeeshay baaqii ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ay soo jeediyeen ahaa in maalinta beritaa la xirayo halkan. Waxaana saakay uu yahay suuqa Bakaaraha mid xiran gebi ahaantii qaybihiisa ganacsiga. Dadweynaha kala duwan ee halkan ku ganacsada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in suuqa Bakaaraha sababaha ay u xiran ay tahay in ganacsatada lagu kordhiyey canshuurihii dowladda ay ka qaadaysay.
Saaga suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo sabti eed beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la aligeeda u xirna maadaama ay dowladda ku kordhiya canshuuraadkii oo ganacsiga. Marka anikoo tixgelinayn amar ganacsada suuqa saasaa saaka u xirna goobe ganacsi.
Canshuurihii la kordhiyey aad sheegteen in la kordhiyey awgeed ayuu suuqa u xiray.
Haa, dabcan saas waa saasay noqonaya.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan kasoo saartayna male. Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoomin aan kasoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xunnahay, aad dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. Dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waa sidaa ku maqlaysiinba, waxa weeye codkaas waa codka suuqa Bakaaraha. Dadkii masaakiinta ee dembiilaleyda ahaa iyo dadkii xamaaleetada ahaa oo masaakiinta ahaa waa maqlaysiin. Nimankii waaweynaa oo waxa weeye maaragtay big dogskii inay maaragtay intii yarayd oy dowladdu ku dartay, daalaryaday dowladdu ku dartay oo aadka u yaraayo few daalarkii lagu daray, inay dadkii masaakiinta ahaa triple uga dhigahayaan oy dadkii masaakiinta ahaa ay ku toban jibaarahayaan, 10 times inay dadkii masaakiinta uga dhigeen. Ayakiina waxa weeye maanta ay xidheen. U fiirsada Soomaaliya, waxaan horta wax logic ga ma aha. Sometimes aniga labada mahmaahayood oo isdilahayaan anigu garan waaye, oo ah walaalow waxaad uga weyday waryaa Soomaali ugama heshid iyo Soomaali ilbaqda keliyay leedahay. Aniga live waxaan ku daawaday oo live ku daawaday oo nin saaxiibkaya live igu tusay meeshaan nimankan afduubyada gobolladan ay nimankan afduubyada ay ka taliyaan. U fiirsada nimankan afduubyada oo ugus gobolladay ka taliyaan. Saaxiibayaal, geed cidla ah oo meel cidla ah baa jawaan intii loo suro, wallaahi indhahaygaasaan ku arkay, indhahaygaasaan ku arkay, live aa la igu tusay. Geed caadi ah oo geed baa intii jawaan la suro baa warqad lagu dhejinayaa. Geedkaasaa waxaa lagu dhejinayaa gaari kasta oo meeshaas soo mara, gaari kasta oo meeshaas soo mara ha ku rido lacagta intaas ah. Waa jawaan geed suran waa. Gaari kasta oo soo mara warqadda ku dheggan waxa waaye gaari kasta oo soo mara intaa lacaga ha ku rido jawaankaa. Qof lama joogo, qof binu aadana oo jawaankaa la joogana ma jiro. Gaari dhaafi kara ma jiro, gaari dhaafi kara ma jiro. Geedkaasuu suran yahay, halkaasuu suran yahay, gaariga halkaasuu istaagahayaa, wuu tegahayaa, darawalkaa degahaya, jawaankuu fiirinahayaa, lacagta ku qoran buu ku ridahayaa. Wallaahi iyo bilaahi, wiilkii wuxuu igu dhaartay, wuxuu igu dhaartay lacagta intay ka badatay oo ka badatay bay ay daadanaysaa, hoostiisa lacag baa daadsan buu yidhi. Qof la joogana inuusan jirin buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi after 3 days inay u yimaadaan. Geedkaasuu suran yahay, qof saa u taaban kara lama arko, walaa tuug walaa thaag, anybody oo saa u fiirin kara inuusan ku jirin buu yidhi. Lacagta halkaa ku jirta qof la dhaafi karana kuma jirta buu yidhi. Waa jawaan cidla ah waaye oo meel suran.
Maantayna waxa weeye maaragtay waxa dowladdii ilkaha loo qabanahayaayo, waxa weeye maaragtay suuqyadii loo xiraahayaayo, loo karbaashahayaayo, loo biliid garaynahaya, taayarada looga banjarinahaya. Walaalayaal, waxa weeye keliya waxa weeye maaragtay seebaa noo oran kartiin maaragtay canshuurtaa dhiiba, see canshuurta nuuga war $800,000 alaab ah baa wadataa. Ma xaq baa in $3 laga bixiyo? Xaq ma aha. Maskiinkan wuxuu wataa $10 dacasa buu wataa ama $20 box oo dacasa buu wataa. In $3 laga qaado ma xaq baa? Walaalayaal, logic ma aha, wax logic-ga ma aha. Gaari buu la soo degahayaa, intaas alaab intaasaa bahalkii uu la soo degahayaa, $3 baa laga qaadahayaa, waa saddex saddex daalar. War 27 years baan meeshaan waxa weeye maaragtay Soomaaliya lagu baalkii aan waxba laga qaadayn haddii la naaxi lahaa. Dadka ku naaxay oo walaalayaal intaa la ekaadayna waxa weeye maantay dadka hortaagan dowladdii inay socoto, inaa waxa weeye maaragtay canshuurihii la qaado, in waxa weeye dowlad ahaan iyo system ahaan ay u shaqayso weeye. Dadka hortaagan oo raba wixii ay 27 years iska maaragtay gees orodka ahaa oo corruptionka ahaa in lagu noolaado. Waxa meesha ku baaba'ahaya marka waa dadka shacabka ah oo masaakiinta ah. Waa maamadii halkaa ka hadlaysay oo lahayd aniga dembiilshaan watay maanta carruur agoonaan ka soo kacay, waxaan u wadana ma laha. Iyo maskiinkii xamaalahayay oo waxa weeye gaarigacanka watay oo wuxuu qaada uu la'yahay. Dadka walaalayaal meesha ku baaba'ahaya dadkaa waay. Dadka masaakiinta halkaa ku baaba'ahaya halkaa waay. Marka adinka maanta cashuurta waa adinka diidahaya haddii afduubyo intay baabuur soo raraan, qarax iyo balaayo ka buuxaan oo suuqaas aad maanta xirateen, intii lasoo dhex dhiga gaari dhan baalkii maasikara meeshaa lagu burburiyo. Canshuurtii baa diideeni dadkii idan waxa weeye waardiyeyn lahaa, askarigii waxa weeye qabowga taagnaa, askarigii jidka taagnaa, kii dhaxanta taagnaa oo baabuurtaas iyo balaayadaa idinka baarahayay, shilinkii la siinahayay, 100kii daalar la siinahayay baa diideene. Maxaad berri ku leedihiin marka? Ma waxaad leedihiin bahalkii canshuurna bixin mayno, dowladdana safetygeenna iyo wax alla waxay rabtaa hana siiso? Bal u fiirsada, canshuurna bixin mahayo, waxna bixin mahayo, safetygaygiina ha la sugo. Dee isma qabanayso. Qofkan safetygaaga surahaya waa adigoo kala waaye. Family buu leeyahay, carruur buu leeyahay, reer buu ka soo kacay, dad buu ka soo kacay, binu aadan adoo kale ah waaye. Adigii marka dukaan baad furatay, 800,000, $1 million alaab ah baad soo degsatay, $3 baad soo bixisay. Waxaad rabtaa 100% in laguu qabto, 100% in laguu qabto, safetygii laguu ilaaliyo, iskuulkii laguu furo, jidkii laguu dhiso, wixii laguu dhiso. Adigana 800,000 oo daalar waxaad ka faa'iidaysaa over $2 million inaad ka faa'iidid baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamhayaa, waa idin soo qabanhayaa. Dadka ugu horreeya isoo qaba ha yidhaahdo. Qofkii raba inuu barnaamijka ila share gareeyo waan soo dhowaynahayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamhayaa. Arrimaha waxa weeye walaalayaal, arrimahaasaan adinku isla falanqaynaynaa, waa idin soo guulaha kala ah weeye walaalayaal, guulaha aadka u faraha badan. Noo share gareeya barnaamijka. Guulaha faraha badan walaalayaal iyo maxaabiistayadii, maxaabiistiisa shalay la soo celiyey waad arkayseen, waad arkayseen sharafta uu dhulku leeyahay iyo sharafta uu waddanku leeyahay waad aragteen, quruxda iyo wanaagguu leeyahay waad aragteen, waad arkayseen wiilashii waxa weeye maaragtay yaryarka ahaa oo intay yimaadeen waxa weeye maaragtay dhulkoodii shuminahayey iyo wadaninimada iyo sharafta iyo quruxda waad arkayseen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan ugu wada hambalyaynahayaa. Sig walaala soo qabanhayaa. Waa la badan yahay maanta, waa la badan yahay. Marka assalaamu calaykum Aadam.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaale, soo dhowow, seeta?
Waa ku salaam Axmed.
Waa kaa qaaday walaale. Maxaad nala wadaagaysaa arrimahan hadda soo cusboonaaday?
Walaal, horta arrintaasi arrin weeye in cashuurta la bixiyo xaq weeye, kow dheh.
Sax.
Iyo 27 sana cashuur la'aan ay wax ku cunayeen, ku cunaqabataynayeene, maanta haddii saddex saddex doolar iyo 4 doolar lagu soo rogay ay bixin waayeen, taasi waa mid aniga ilama habboona. Haddii kalena dee akoomaha la sameeyo shacabka dibadaha Soomaaliya ka maqana, dadka dee Meelaha qurbaha jooga ha kusoo shuban lacagta. Dee dowladduna waa waxay ku kala soconayso cashuurtaas.
Sax.
Dee waad arkaysaa ciidankii iyo mushaharkii iyo waxa la yidhaahdo shaqaale ba inay lacagtii qaateen, maxaabiis badan la soo celiyey ilaa Liibiya ha ugu darnaato oo dee iminka kuwii ugu horreeyey la keenay. Inay dowladdu shaqaynayso waa la arkaa, in lala shaqeeyo way habboonta.
Aad iyo aad, Aadanow walaala, waa runtaa. Midda kale oo ku jirta waxa waaye, war qofkii inuu canshuurtii, dadka bini aadanka canshuurta waxay u bixiyaan waxa waaye in safetygooda iyo nabadgelyadooda iyo iskuulladooda iyo wixii lagu sameeyo. Marka haddii anigu aan dhaho canshuurta tan ugu yar baan bixinahayaa, $1% baan bixinahayaa iyo wax ka sii yar, waxaana rabaa in iskuulkii iyo jidkii iyo safetygii iyo wax kasta la ii dhiso, dee logic ma noqonayso, macquulna ma noqonayso.
Taasba waxaa kasii daran iskuulka iyo waxaasba hala gaadho. Taa waxaa kasii daran micnaha haddeer qarax hadduu ka dhaco hadda meeshan xidhan, dee waa arkaysa Sooba wixii ka dhacay, dee dadkii ku waxyeeloobay, dee dad baa wuxuu ururiyey, dowladduna waxbay ka bixisay, soo ma? Oo dee waa arkaysa in gurmad qaran la bixiyo, dee dowladdu ay dadaal dheeraada samaysay, hay'adaha ama ha caawiyaan ama shacabka lacag ha keeno, dee iyada unbaa ka howlgalayso, qof walba lacagtii kala bar baa loo celinaya, soo ma?
Sax, waa runta, haa.
Dee ha ogaadeen lacagtan in lala leeyahay, iyadana lala leeyahay, iyaguna ay markooda bixiyaan, marka kale ay dhiban yihiinna dee mar waxaan kuri waardiye laga hayay iyo mar wixii ku yimaadee khasaaraha dee yimaado, Ilaahay baa inaguma keenay, dee wax lagala qabto.
Sax, waa runta, aad iyo aad.
Marka aniga wallahi ganacsatadaas horta dhiigmiirata weeye oo meel walba waa joogaan. Dadka ugu waalan ee micnaha dee ugu waalida casna iyaga weeye. Marka waxaan leeyahay nimankaas mowqifka dowladdu ha ku adkaysato, haddii ay wanaag wax ku bixin waayaanna inay ku bixiyaan dee.
By macnaha dowlad.
Iminka maamuladan meel kasta ka jira hadda Puntland iyo Somaliland iyo hadda waddamadaas oo kale, dee cidina cashuurta iskama barido. Gaari baan ugu watay anigu Puntland iyo Somaliland labadaba waa ka shaqayn jiray, Hargeysa ilaa Boosaasan ka shaqayn jiray. Darwal baan ahaa, dee cid igama bari jirin, walaa liisankayga, walaa cashuurta 6 bilooda, walaa dowladda hoose, walaa wax kasta, waxba cidina igama bari jirin.
Sax.
Dee mid walba kantaroolka lagaga qaadi jiray.
Ka waran.
Khilaafkan waa lagaga qaadi jiray.
Haya.
Laakiin choice layma siin jira, lama odhan jiro waxaad bixin kartid bixiya, $3 bixiya, laakiin wixii iyagu ay soo qortaan kasa lagaga qaadi jiray.
Wixii ayaku ay soo qortaan unbaa la bixin jiray.
Dee haa, waad ku khasban tahay ama waddada inaad ka degtid ama aad oo shaqadaadu kaa dhamaato iyo inaad dee waxaan bixiso shaqadaada gudato, waa labada mid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay walaalayaal cashuur haye, maxaad ka leedahay maxaabiistan la keenay iyo guulahan iyo dad badan baa ku jire, maxaad nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyarada maxaa u sheegaysaa?
Wallahi horta niyo anu meesha Libiya waa soo maray, waana ku faraxsanay, waana arkay dadkii la celinayay. Dee dhibaatadana qofkii soo mara ama ka warhaya unbaa ogaan karaya inay meesha dhibaato badan tahay, inay wax kasta tahay. Marka waxaan odhan lahaa wallahi dhalinyaradaasna waan ku farxay in la celiyey, dalkoodina lagu celiyey. Dee Yurubna imika waxba ma yaalaan, qof waliba waa joogaa, dhalinyaro badan baa joogta soo aragtay dhibaatadii heerkoodii Libiya labadaba kasoo martay.
Haya.
Dee iyo lacagtii kasoo baxday iyo waxa Yurub lagu hayo dee midna ma joogaan.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa wallahi dalkaa in la iska aamino, dalkaaga iska aaminto, wax ku dhaantaa ma jirto, dowladdaada iskala shaqaysid, aadba iska shaqaysatid dee macnaha.
Aad aad iyo aad. Adiga laftaadaa Libiya soo maray oo naarkabood meeshii magafihii iyo wixii soo maray, marka dee waa aad iyo aad.
Hadda meeshan dadkan Muqdisho, dadkan hadda dhalinyaradan 13-ka meesha laga celiyey, xooshka ay ka sheekeynayaan, xooshka waxay u yaqaaneen Carabtu meesha dadka lagu hayo jeelka ay u yaqaaniin. Meeshaas anigu waan soo maray.
Haya.
Bin Waliidka waan soo maray, meel aad u adagna way ahayd, meel dadka lagu dhibaateynaya ahayd, meel Soomaalida weliba Soomaalida iyo Eritreanku labadaas ha usii darnaadeen, dadka kale Afrikaanta kale lacagtooda Khartuum iyo meelahaas kusoo xawilan jireen oo dadkaas waa dad iska soconaya ahayn, dee waxooda system bay ku socdeen, laakiin Soomaalidu dee system kuma socotay, Eritreanku iyo labadoodu waa wax faamigooda ku xisaabtamayaan, ma ogteen?
Sax.
Marka wallaahi dad badan oo dhibaataysanna way jiraan oo micnaha ku dhibaataysan. Anugu kuwa laba laba sano ku jiray, xasaasiyad gogoysay meel kasta, gacmaha, lugaha, qaar lugba la jaray, qaar gacmaha la jaray, qaar bas dhibaato badan baad ku arkaysaa markaad meesha soo martid.
Walaa quwatan. Haya.
Bahal xasaasiyadda yaa meesha joogto aan garanba waayo, aan sibciidii ka dhalataay oo dee xitaa si kasta oo aad nadaafadaada u sarreyso waa ku gogoynaysaa gacmaha iyo meel kasta iyo
Maxaa tiri? Maxaa ciidda ka dha, maxaa ku jiraa tiri? Bahal dadka cunahaya miya?
Maya, bahal camal xasaasiyad, bahashan xasaasiyadda lee dadka jirka ka cunta maaragtay gogoysa.
Ha.
Baa ku dhacaysa qofka daqiiqadii markuu hal bil jooga ku dhacaysaa. Ka waran kuwa labada sano iyo saddexda sano jooga.
Haye. Inna lillahi. Haye.
Marka wallahi dhibaato badan baa meesha taala, Soomaali badan oo ku dhiban tahay, dad badan oo lacagta laga dhacay. Qaar baan garanayaa iminka oo weli joogo oo 16,000, 18,000 maraya oo intaasoo jeer la dhacay oo Aniga Ilaahay amarkiisa waqtigii ugu horreeyay baan chance ku helay. Dad badan baa jira oo waqtiyo badan lacagaha laga dhacdhacay oo kolba tuugisu dhiidhiibtay oo kolba meel kolba qaar baa badda dhexdeeda laga celiyay, badda iyagoo dhowr habeen ku jiray dib haddana loo ceshaday oo magafe kala qabsaday. Qaar baa iyagoo saxarihii soo socda oo xeebta kusoo socdaan haddana laga dhacay oo dad kala qabsadeen, lacag kale loo qabsaday. Marka wallaahi dhibaato badan baa ka jirta meesha. Waan ku farxay horta maxaabiista kale dajayaasha ku jirta iyagu dambi ama lagu qabto ayaan lagu qaban, dowladaha gacanta ku haya, laakiin kuwaas dowladana gacanta kuma hayaan. Dad dee micnaha qof shakhsi iyo caloosha soo shaqaysta baa ku haya. Subaxii waa lagugu xamaalanaya, beeraad wadaysaa. Dhibaatooyin badan baa ka dhacaya niyo.
Inna lillahi wa inna. Walaala Aadan, waan kaaga mahad celinayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka saasay ku fiican tahay arrinta in dadka lasoo qabto, dadka la waraysto. Aadan oo kale hadda maaragtay ku jira oo arrimihii asaga laftiisa soo maray oo dhalinyaradii la hadlay. Marka Allah ku guulaysiiyo walaala, waa guul iyo gobonnimo.
Maya, guuliya gobonimo, guuliya gobonimo. Waxaan leeyahay nimankaa dhalinyarada ah, anigu waxaan ka horta maalin dhowaan daawanayay wasiirka Beyle isagoo la akooman u sameynanaa. Dee horta iminka dee dowladda Soomaaliya kacaankii barakaysnaa waxaa lagu dhisay wuxuu ahaa dee qof walba dalkaaga dhisay ahayd, soo maha?
Sax.
Anigu inta labada nin ee dhowrkaa nin ee ganacsatada calooshooda u shaqaysta lagu dhibaataysan yahay laleeyahay lacagta bixiya, bixin mayna, dee shacab badan bay duwayaan oo wax qaldan ka dhaadhicinayaan, moogta?
Sax.
Dee dowladduna waa dowlad shacab oo dadku waa u hanwen yihiin oo dee wax qabadkeedana wuu muuqdaa. Dee waad aragtaa dadku dee qof waliba wuxuu qabto dee waxna isma qarinayaan. Marka waxaan oran lahaa wallahi in akoon la sameeyo qof kasta. Dee anagu Yurub baan joognaa, qof kasta waddanku jooga haddaan $2 u diro hadda waddankayga waxbay noogu tarasay, waayo waddankayga dib u dhisanaa. Qof kasta uu diri karaya, adigagaas waa diri kartaa ka badan. Dee waddankaad joogtay imka cashuur baa ku bixisaa, gaarida watay cashuur baa ka bixisaa, gurigaaga cashuur baa ka bixisaa, cuntada cunaysa, kafayga, wax kasta cashuur baa ka bixisaa, soma?
Waa run, haa, sax.
Marka kolba waan iskaga dhibanahay Yurub, waan iskaga dhibanahay ama America ama Yurub ha noqoto, qurbo waa waddan aynu leenahay ma joogno, laakiin waxaynu ka shaqaysanayno, waxaynu cuno maana waxa kale inaan waddankeena ku dhisano, dowladnimadeena ku dhisano ayaa ila wanaagsanaan lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo gobonnimo walaala, waa talo fiican baad siisay, waan ku salaamahayaa.
Axmed, waa ku salaamaya walaal, adiga asxaabta kale.
Haye walaal, haye. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Firdows walaala, waa kusoo qabanhayaa, by order baan ku wadahayaa, qofba qofku ka horeeyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waad walaalayaal, arrimahaas hadda soo kordhay oo aad og tihiin oo aad maqlayseen. Aadam, okay. Marka walaalayaal, arrimahan oo hadda waxa weeye maaragtay canshuurahan, walaalayaal, canshuuraha waad og tihiin, waddan aan canshuur bixin inuusan horumar gaarayn, taas waan ognahay canshuuraha inay yihiin.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamaya walaala, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta ummadda Soomaaliyeed ee inta Soomaalinimada jecel meesha ku jirtan aad iyo aad baan u salaamay walaal, ma fahanti?
Waan kaa qaadnay walaala, soo dhawow. Maxaad nala wadaagaysaa arrimaha canshuuraha oo suuqaan xiran oo Bakaaraha xiran iyo waxa weeye maaragtay guulahan hadda maaragtay la gaaray oo dawladdu gaartay iyo bal maxaa dhali, maxaana ugu baaqi lahayd dadka ugu baaqi lahayd?
Horta niyow dowladda Soomaaliya ani hal baan ku odhan lahaa.
Haya.
Horta niyow ragga lagu leeyahay ganacsade, markii runta la iska sheego, Soomaali runta la sheego, waa raggii ganacsi bilaaba 1992 waxa ka dambeeyey ee burburkii Soomaaliya weeye.
Haya.
Badigooda waa rag ku caanbaxay dhaca dalka iyo dadka weeye horta.
Haya.
Waayo wasiirka maaliyadda oo ayaan dhawid ka hadlaan maqlay wuxuu dhahay tegada Kismaayo taangii shidaalka waxaa la qaadaa u dhahay $450 oo canshuur baa laga qaadaa u dhahay.
Haya.
Xamarna waxaa laga qaadaa u dhahay tegadeed $45.
Haya.
Way diideen alle $45-tii Xamar inay bixiyaan, $450na waxay bixinaan alle Mombasa, Kenya.
Bal waxaa ka waran. Haya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofkaasi markaa ma qof ganacsi iyo horumar iyo dal inuu dhismo u jeedo miya, ama qof inuu dal burburiyo u jeedo waaye?
Waa qof dantiisa iyo waa dan kala wato waay.
Way caddahay markan dadkani wax hadda ay dawladda iskugu daaliso ma laha, waayo raggan waa lala hadlay, nin aan dawladda u shaqeeyo oo la tegin ma laha. Shir gooni intaasoo shir gooniya lala galay, waa loo sheegay, waa loo fasiray. Wadankii waa la arkaa 24 saac Soomaaliya tuugsasho kuma noolaani karto.
Sax, waa inuu sharcigu shaqeeyaad leedahay, waa inuu sharcigu shaqeeyo.
Waa inuu Sharciga shaqeeyo adeer. Ma 24 saac dawladdii fiiri, hadda qarax yar hadduu dhaco waxay leeyihin dawladda wax may ka qabato, waddo yar hadday jabanto waxay ku leeyihin dawladda wax may ka qabato.
Boolis hadduu mishaar la'aan sheegto, waxay ku leeyihin dowladda wax may ka qabato. Hortooda, dukaankooda hortooda ma nadaafiyaan oo nadaafadda dowladda wax may ka qabato ay leeyihin, ma fahantay?
Qashinka may dawladdu qaaday leeyihiin, qashinka may dawladdu qaado, wax kasta everything.
Qashinka may dawladdu qaado.
Haya.
Intan canshuur ma bixinayo. Taana waxaan ku oran lahaa dowladda horta waxaanu sheegayaa dadkani meesha joogo, nimanka indhaha xiran waa la yaqaanaa. Canshuur waxaa laga siiya Xamar gudaheeda oo xaqiiqatan nimanka ganacsadaha shabaabta aan dhulka iska dhaweyn canshuur bay siiyaan, ma fahantay?
In alla intay dalbadaan baa la siiyaa, in alla intay dalbadaan.
In allaba cunug yar intii loo soo diro waxaa lahaa ninka canshuurta usoo dhibay, sida hadda taariikhda Soomaaliya aan ku hayno, canshuurta kabtaa ka bixin, ma fahantay? Oo xataa xawaaladaha ay dhigaan. Dowladdii Soomaaliya oo difaacaysana waxay diideen inay canshuur siiyaan. Marka dowladda waxaa leeyahay ana gorgortan yahay la gelin. Hadday canshuur bixinayn, alaabta u taala waddanka ka gurtaan, waddanka Soomaaliya iskale, ayaga shaksi uma laha, ka guuraan meeshaan leeyahay anigu. Waxa war cad wey taasi, gorgortanku ma jirto adeer. Canshuurta Xamar in la bixiyo gorgortanku ma jirto. Dalka dowlad baa ka jirtaa, dowladdaa shacab baa doortay. Amar dowlad madaac ninkii diido dabaal baa hore loo yidhi. Amarka dowladda ninkii diido ha iskaga guuro waddanka, meesha u ron ha aadaan. Hantida ayagaa iskale Soomaaliga, hantida lamani, laakiin dalkaanaan leenahay adeero. Waxooda ha qaataan, dalka ha inooga baxaan. Hadday canshuur nin aan dowladda canshuur ka bixinayn, dalka wuxuu u degnaado ma laha.
In adeerow, sidaas aad sheegtay weeye, oo waxa weeye maaragtay hadda dawladahaas waxa weeye deriska nala ah, Kenya iyo Etoobiya, iyo Etoobiya waa almost 20% canshuurta ku dhowaad, Kenya 14 ku dhowaad. Waxa weeye sidaas inay macnaha hadal hadal iyo weliba waxa tib iyo lacag kaloo dheeraad ah baa lagu darhayaa. Waad aragtay waxa weeye Kenya balki Nairobigaasu maaragtay waa Muqdisho iyo Nairobi isdul saaran. Maxaa ka dhigay?
Aniga saaxiib.
Iisug, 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 iisug.
Sax.
Waxaan ku wey macnaha maxaa anaka waddankay, war waxa waddankayga anakana nacsiiyey oo qofkan sooma macnaha ninkan uusan ugu quurin dhulkiisii oo ay xuduntiisu ku aasnayd, meeshay xuduntiisu ku aasnayd wuxuusan ugu quurin inuu maaragtay war $800,000 box ay ku jirto oo telefoonyo ah $3 $3 ha laga qaado. War dee logic ma aha waxaasna, maskaxda ma keenayso, bini aadankana ma gelayso. Marka maxaa arrintan maxaa koos garaynahaya?
Warniyow, Soomaaliya saddexaa burburisay oo xaqiiqatan tahay weeye.
Haya.
Ganacsada oo magac ganacsi wato oo khaa'in oo dalkii iyo dadkii iyo diintii dhacay.
Haya.
Nin culamaa u diin ah oo diinta Ilaahay ka been sheego, shacabkii iyo ummaddii maatida laynahaayo.
Sax.
Nin siyaasi oo siyaasi khaa'in ah oo dalkii iyo dadkiiba gadanahayo oo baddeeni haaf haaf gateen.
Sax.
Saddexdaasoo bulshadaba ku ah boqolkiiba waxaa la dhihi karaa waa hal ama laba waaye.
Ka war.
Soomaalina horey waxay u tiri baruur yar ayaa baruur badan qurmisaa.
Haya.
Runta waxay tahay raggaasi ayaga ee iskaashaday ee tabargashaday ee adduunka ganacsi ku yeeshtay, adduunkana siyaasado xafiisyo ku furtay, adduunyo badan la xiriiro, haddaan gacan bir a lagu qaban oo magaalada Muqdisho laga saaran, adeer, Muqdisho dowlad kama dhalanayso taa ayadaa.
Haya.
Aniga North Eastern aan kasoo jeeda Kenya, haddaad cashuur bixin wayso dukaankaada albaabkaa loo jiidaya, cid ku baryaysa ma laha.
Inta isbaad adigoo meesha taagan.
Adoo meesha taanaa saaxib, inti albaabkaada la jido inti laguu jabiya xabsi lagu dhigayaa. Haddii hal maalin canshuurta ay dabamartona lacagti ka badan lagu ganaaxayaa.
Sax.
Dowladdii Xasan Sheekha walaalo walaalo wax ku socodsiin waaya. Si runta haddii laisku sheego, Farmaajo hadduu go'aan cad uu ka qaadani waayo, horumar lama gaarayo. Muqdisho dhan waa laga soo xiri doonaa, dowladdan saasay kusoo afgamisi doontaa. Raggan go'aan ha laga qaato, canshuurta waa qasab inay bixiyaan, laba bari maayo. Hadday diidaanna ha iskaga guuraan waddanka, alaabta aruursadaan aan kuleeyahay anigu adeer.
Adeer, dawlad waa runtaa walaale, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waa runtaa. Waxa weeye canshuurta wax lagu kaftama iyo wax barya ah ma aha, waa wax ay dawladdu leedahay. Qofka la siinahayo waa ninka dhaxantaa taagan oo safetyga sugahaya oo nabadgelyada sugahaya. Marka waa runtaa, guul iyo gobonnimo waaye. Dadkan marka waxa weeye maaragtay danleyda ah oo walaale arrimahan suuq, xataa suuqii Bakaaraha hadda ma aha, saddex suuq oo kaleba waxaa la yidhi ay yidhaahdeen hala xiro. Waa arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ku mahadsan tahay inaad nala wadaagto.
War suuqa ay xireen waxay ahayd dowladda inay ku fasaxdo shacabka ay biliqaystaan ba habal anagaba South Africa waana la bawaay, war lugta mari habawa in la dhahay xaqiiqatan. Hadda suuqa way xireen Bakaaraha, suuqal kalena waa xirayna ay dhaheen. Bal awoodda xagee keena ayagu? Ma ganacsada ama waa moorya dadkan horta?
Daygow, waa runtaa, waa waxa taas weeye tan la rabaa in laga wada hadlo.
War dadkani ah ina adeero ganacsada ma adde dadkani waa mooryaan isku tashada weeye, una tashaday dowladda Soomaaliya inay dhul kala degaan. Dhammaantooda reer galbeed bay u shaqeeyaan. Raggani dalka ha laga saaro, ganacsada ma alaabtooda yarta ay kasoo dejisanayaan tegadaha la noqdaanoo Mombaasa iyo Nairobi ha ka furtaan ganacsiyaha. Way bixiyaan cashuurta waddanka ayna u bixiyaan dadii xaqba kuma le ragga inay waddanka degnaadaan. Dowladdana horumar badan ay keentay, maxaabiis badan bay soo sii daasay. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo aan u rajaynaya dowladda hor u socod fara badan insha Allahu tacaala.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaal, waa aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijkaygala qayb geshid, waan kuu mahad celinaya.
Thank you, brother. Insha Allah adigana saan u wad walaalow dowlad, laakiin Soomaaliya isku toosto oo isku tashato insha Allahu tacaala, guul waa la gaari doonaa, cadow kasta inuu jabi doonaa insha Allah.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Haye walaal waay. Walaalayaal, aad baan idiin salaamahayaa, dadku way badan yihiin. Princess haddeeraan kusoo qabanahaya, anigu macnaha by order baan u wadaa, meeshaanaan ku istaajiyey. Waa runtii walaalkeen suu noo sheegahaya, horta waxyaalahan lagu ciyaarin oon kaftanka gelin oo kaftanka in laga saara ah waxa waaye waxyaalaha canshuurahoo kale, waxyaalaha dawladda ay iyadu xaqa u leedahay oo walaalayaal annakoo dhan xaqayga uu yahay oo aan lama taabtaanka ah. Arrimahaas walaalayaal waxa weeye maaragtay in aad iyo aad waxa weeye maaragtay aan uga digtoonaano waaye. Baryo ma aha, baryo ma aha canshuurtan in la iska baryo ma aha. Wax loojiga oo qof binu aadanana waxa weeye maaragtay uu maaragtay uu ku riyooda inaysan ahayn baa loo baahan yahay. Arrintaas waxa weeye canshuuraha waa very muhiim waaye. Inkastoo waxa weeye maaragtay dadkii masaakiinta ahaa oo suuqyada joogay oo waxa weeye maaragtay xamaalatada ahaa oo masaakiinta ahaa dhibka tuu ku dhacaya ay tahay, dadkan danleyda ah oo waaweyn oo waxa weeye maaragtay xaaraan kunaaxa ah, walaalayaal, waxa ay samaynahayaan dad masaakiin ah oo masaakiina bay koosgaraynaysaa. Dad waxay koosgaraynaysaa masaakiin ah oo waxa weeye tabartooda ay tahay inay u qaadaan qof jawaan sonkora gatay inuu u qaado. Princess walaala, waa kugu soo celiyey, waa kusoo qabtay, waa markii horena waa qaban weyday hadda. Marka walaalayaal, dadkaas waxa weeye maaragtay Cabaas walaala, adigana waa ku xigtaa. Dadkaas walaalayaal waxa weeye inaan indho gooniya loo yeesho waaye dadkaa in loo midda kalena aan raba inaan ka hadlo waaye. Baalkii tekadii ay samaysteen dadkii masaakiinta ahaa oo reer Puntland ahaa oo laga xiray, oo tekadii intii laga xiray, tekedihii laga xiray, tekedii yarta ahayd ay samaysteen oo ayaka gacantooda ku samaysteen, awooddooda ay ku samaysteen, in la yidhaahda maanta waa laydinka burburinahayaa markii aad ka alaabtan ka degsatiin, waxa weeye maaragtay sideedii horaa laga dhigahayaa. Walaalayaal, taas mid la aqbali kara ma aha. Taasna waxa weeye wax bini'aadnimada ma aha. Dadkan waxa weeye Imaaraadkii iyo Carabtii iyo balaayadii waxa weeye maaragtay dhulkayagii kala iibsaday oo meel kasta iibsaday oo tekadahayagii iibsaday oo masna waxa weeye qunful intay soo qaateen qunful saartay dadkii masaakiinta ah. Dadkii waxa weeye haddii ay ayakii dantoodii ay maaragtay ay intay wax samaysteen, ay meel wax ka samaysteen, in la yidhaahdo maantay alaabtii kala dega, berrina waa laydinka xirahayaa. Dee taas mid loojiga ma aha, mid la aqbali karana ma aha, mid dadka binu aadankana waxa weeye maaragtay ay ku wada joogi karaan ma aha. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa idin soo qabanahayaa walaala, wuu dhacahayaa. Waxaan idinkugu soo celinayaa codkii oo waxa weeye maaragtay suuqa Bakaaraha walaalahayga gadaal iiga soo biiray.
Waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waa suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Saaki gebi ahaantii waa uu xiran yahay, waxaana saameyn ku yeeshay baaqii ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ay soo jeediyeen ahaa in maalinta beritaa la xirayo halkan. Waxaana saakay uu yahay suuqa Bakaaraha mid xiran gebi ahaantii qaybihiisa ganacsiga. Dadweynaha kala duwan ee halkan ku ganacsada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in suuqa Bakaaraha sababaha ay u xiran ay tahay in ganacsatada lagu kordhiyey canshuurihii dowladda ay ka qaadaysay.
Saaga suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo sabti eed beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la aligeeda u xirna maadaama ay dowladda ku kordhiyay canshuuraadkii ganacsiga. Marka anigoo tixgelinayn amar ganacsada suuqa saasaa saaka u xirna goobe ganacsi.
Canshuurihii la kordhiyey aad sheegteen in la kordhiyey awgeed ayuu suuqa u xiraya.
Ha, dabcan saas waa saasay noqonaya.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka kow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa.
Ha walaala, sug wax yar, wax yar ku jiriya hay.
Weedoon kusoo shaqa tagi, ilma agoomanaan kasoo Waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago waxaan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayni haysato aad iyo aada maanta aan ugu xunnahay, dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. Dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Walaale, kusoo dhawow adoo raalli ah, kusoo dhawow walaale, soo dhawow hana.
Haa walaalo, waa mahadsantaa, waa ina salaamay dhammaantiin. Waxaan ina ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Horta waxa laga xumaado waxaa ah in Soomaalidu maanta ay diidan tahay waddankoodii in uu dhismo, ayagoo haysta madaxweyne daacada iyo ra'iisul wasaare daacada iyo wasiiro badan oo daacada iyo dhalinyaro badan oo MP ah oo daacada. Waxaa nasiib darre ah Soomaaliya in shakhsiyaad yaryar oo ayaga u danaynayn dad masaakiina ama shacaba ay dadweynuhu garan la'yihiin ama shacabka ay garan la'yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa bad dhan hal malaay baa qurmiyey. Haddaan malaaygaas layska qabane dhibaatadiisu leeya feris waaye sii faafaaya.
Aad iyo aad.
Ganacsatada Soomaaliya ee xaaraan kunaaxa ah ee ku soo masaakiinta dhiigooda cabaya, because lacagtooda ayay Al-Shabaab lagu burburinayaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Lacagta ganacsatada ayaa lagu dilaa, dadka dhiigga Islaamka ah ayaa lagu baabi'iyaa ee Muqdisho jooga, meel kalena ma ahan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan kaloo baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaysan shacabka hadda maanta cabaadaya ayagaa isku keenay, waana daciif ayaga weye. Shacabka in la hoos imaadoo la baryo, ganacsato awood kuma lahan Soomaaliya, shacabkaa siiyey. Waa inay tuuriyayaan, waa inay dhagax ku
ilaa shacabki ilaa shacabkiibaa wax gadanahaya oo waxa weeye suuqyadii jooga nimankan waxa weeye maaragtay iyakaa wax keenahaya.
Walaalle, qofka hadduu gacan ku dhiigla hadduu yahay, hadduu xaaraan cunayo, hadday sinaysanayaan, intaba xigmad iyo aqli ma lahan. In waddanka laga suuliyo waayo. Soomaaliya 75% waa wada gacan ku dhiigle, waa wada xaaraan ku naax, waa wada qurun. Siday guryo islaameed iyo guryo dadow ay ugu wada jiraan oo xaaraan u cunayay, masaakiinta dhiigoodana loo wada daadinayay, ayaa aqligiina guuray, maskaxdiina guurtay. Waddanka suu ku dhismayaa? Waddan 30 sano burbursanaa waayo waddanka, corruptionkiisaa badan. Laakiin one day Soomaaliya siday ahaan doontay insha Allah way ku soo noqon doontaa. Laakiin kuwan ganacsatada isku sheegaya ganacsato maaha, waa gacan ku dhiiglayaal, waa gacan ku tuuglayaal, waa dad dhiigga Islaamka inay dhacaan isku urursaday. Shacabka Soomaaliyeed ha kacaan, ha iska qabtaan tuugadan ayagoo dhibka gaaraya. Annaga ma joogno Soomaaliya, annaga ma joogno Soomaaliya, gaajana ma hayso annaga. Laakiin waxaan maanta aan dhiiggayga iyo dhacaankayga aan ka naxsanahay dadka hooyooyinka iyo ilmaha masaakiinta ee wada ooynaya ayaa maanta aniga aan u qadan waayey una quraacan waayey markii aan dhegaystay. Ayagaana isku keenay. Waa inay iska qabtaan tuugadan is urursatay ee xoolaha xaaraanta ee ku naaxay ee raba xaaraan inay Soomaaliya kusii socoto. Laga yeeli maayo.
Walaala, waa runtaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii aad u fiirsatid hadda, waa anigii cliptii play garaynahayay, maamadii dambiisha faaruqa a wadatay, masaakiinkii waxa weeye maaragtay gaari gacanka watay oo lahaa maaragtay waxaan qaadaan waayey, maamadiina ay leedahay ilma agoon aan kasoo tegey, waxa aan suuqii oo dhan wuu wada xiran yahay. Nimankan ninkii ugu dambeeyey oo hadlahayena waa maqlaysa oo lahaa suuqu wuu xiran yahay, furuu saa ka siinahaya, waa idin tusahaya, waa idinkugu qabanahayaa, furuu saa ka siinahaya. Wuxuu leeyahay nimankii waaweynaa oo waxa weeye maaragtay ganacsadii waaweynaabaa suuqa xirtay. Marka waxa weeye suuqa ilaa war dambe ganacsatadaas iyo inaan ka war helna maahana suuqii lama furahayo. Marka ganacsiya nimankan waxa weeye walaalle waa niman ilaa 27 years waxa weeye maaragtay canshuur waxa ayaku ay rabaan, ayaku waxay rabaan keliya dhiibahayey waay.
Walaale, hal yar, sorry, hal mid baan kuu sheegayaa. Ganacsiga Soomaaliya ugu badan wuxuu yaalaa Nairobi buu yaalaa, meesha Islii la dhahaayuu yaalaa. Lacagtooda guryaha ugu badan ee Nairobi ka dhisan, waddankan Kenya waxa maalgeliya waa Soomaali.
Bangiyadaa laga wada xirtaa, bangiyada way tuugsadaan, waa wada dulli. Waa aragtay Soomaaliya, waddan kasta oo aan joogno maanta dulli baa kana. Kenya anagaa xukumi jirnay iyo Etoobiya. Waa nafsi, waxaan waa dadka islaamka masaakiinta ee aan qabiil shuqul ku lahayn la wada dilayo. Qabiilku rabo ha ka dhasho Soomaaliya, walaa waqooyi, walaa bari, walaa Xamar, walaa Mudug, walaa Jubba, walaa everywhere ee Soomaaliya. Dad masaakiina ayaa dhiigooda la daadiyey, dhiiggaas meel ma dhacaayo. Dad masaakiina oo waxba galbsan ayaa qabiil lagu dilay. Soomaaliya waxa burburinaya waa saddex waxyaalood. Waa kow, diintii islaamka oo laga fogaaday. Waa labo, qabiil oo loo sacabatumayo. Waa saddex, dadkii oo wada bahalo noqday, bahalo dowladba aan rabin. Dhiigga islaamka marka dhiigga islaamka Al-Shabaab waxaa keenaya, Al-Shabaab waxaaba ee kuwan hadda fadhiya Xamar waa wada Al-Shabaab. Waxa businesska sheeganaya waa wada Al-Shabaab ayaga.
Waa iyaka, haa walaala, waa iyaka. Waxa weeye maaragtay, intay ilmo yar usoo diraan baa waxaa laleeyahay intaasoo waxa intaasoo lacaga soo bixiya, dukaan hebel intaa ka soo qaad, ayakaa soo qoranaya. Kuwaan afduubyada lacagta ay soo qortaan, waxay soo qortaan shaki ma laha, sidaasaa loo dhiibahayaa.
Dadka ugu waaweyn walaale ee businesska ah meesha Al-Shabaab laga soo maamulo waa meeshaan hadda la xiranayo ee Bakaaraha. Meeha la xiranayo waaye, waa meesha Al-Shabaab saldhigooda ugu weyn weeye ee dadka masaakiinta iyo hooyooyinka iyo carruurta laga dilaayo. Marka waxaan Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya, waxaan duliga ah ee xaaraan kunaaxa ha layska qabto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa in waxaan sharciga waa inuu shaqeeya, aan loo nixin. Waan u duceynaynaa, ducada Soomaaliya dowladdan ku socotaa.
Aad iyo aad. Haniyey, haniyey walaala, halkaa igu sug. Shiikha yagii, shiikhii weynaa baan salaamahayaa, Sheikh Makaawi, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, aad baan kuu salaamahayaa walaala. Inaan ku arkana waan kugu jeclaa, waa aad baan u jeclahay, waan kugu farxay. Shiikha yagii baa ku jira oo isoo salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Makaawi, aad iyo aad baan kugu salaamahayaa. Haye walaala, ku soco, soo gebangabe.
Walaala, Sheekh Makaawi waa salaamay, salaanta islaamkaan ku salaamay asagana insha Allah iyo dhammaan muslimiinta meesha ku jirta. Walaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa dowladda Soomaaliya inaysan dadkan xaaraanta cunaya inaysan ku taageerin, ee dadkan masaakiinta ee gaajoon in ay wax taraan. Kuwan isku sheegaya businesskana Soomaaliya wuxuu ka dhisin mila yihiin, waa dadkan businesska sheeganaya. Dad wanaagsan way ku jiraan oo lama wada dhihi karo dad xun, dadku ma wada xuma, laakiin dad xun baa ku jira. Waxaana wax lagu qaban karaa ayadoo diinta islaamka loo soo noqday. Ummaddan wada bahlowday, ummaddan qofka hadduu walaale xaaraan cunis hadduu barto oo gacan ku dhiigla uu yahay oo qofka zinadii uu ka bato.
Aad baan kuu salaamay walaashay uu ka go'ay, walaashay nala wadaagaysay, maasha Allah, maasha Allah, aad baan u salaamahayaa iyadoo sharaf leh, sharfan. Marka walaalayaal, arrintaas waxa weeye maaragtay waa run, waa wax meesha ku jira, waa waxa weeye maaragtay arrinta kale oo aan aad u cambaaraynayna waxa weeye tekedan ay leeyihiin, tekedii ay dadka dhisteen oo waxa weeye maaragtay xoolahooda kula soo badbaadsanahayeen oo Boosaaso ay leeyihiin, tekediina waa la xabaalahayaa. Waxa weeye maaragtay ay ugu soo gaarayso warku igu soo gaarahayo. Assalaamu calaykum ugaas, waan ku salaamahayaa walaal. Halow, halow. Walaala, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Marka arrintaasaan arrimahaasaan rabay inaan la wadaago. Cod kalaan idiin soo qabanahaya oo guulaha ay gaartay waayadii sabtigii hore walaalayaal, wiilashii la soo celiyey sabtigii, waayada wiilashii la keenay, wiilashii kale oo aan Facebookayga aan soo geliyey oo aan videogii ay ii soo direen Facebookayga walaalayaal soo geliyey, oo wiilashii ahaa maaragtay wiilasha Sacuudiga ku xirnaa oo laga qabtay iyagoo boordarka marahaya oo dembi aysan lahayn qoorta loo geliyey oo la siiyey oo la yidhi maaragtay Xuutiyiin iyo waxbaad u basaasayseen.
Wiilashaa Sacuudigay ku xiran yihiin. Waa anigii waxa weeye maaragtay Facebookayga soo dhigay videogooda, waa aniga Facebookayga soo dhigay. Marka walaalayaal, arrintaas aan la soconno, arrintaasna waxa weeye maaragtay wiilashaasna ha laga warqabo, wixii wax u qaban karaa hala gaarsiiyo videoyadoodii. Wacalaykum assalam waraxmatullahi. Xasan walaale, waa ku salaamahaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaale, maxaa nala wadaagaysaa?
Waan dhowahay walaal, iga raadhaw, meel yar madow baan fadhiyaa.
Haye, dhib ma lahane.
Kolka hore.
Codkaaga soo gudbi.
Codkayga waan soo gudayaa. Kolley waan ka xumahay dhibaatada dadka ee reer Muqdisho haysata, cid dooniba ha geysatay. Horta aad baan uga xumahay. Waa wax laga xumaado ummadda milyan kor u dhaafaya ee lagu dulciyo, oo wax laga xumaado.
Sax.
Laakiin waxaan odhan lahaa kuwan ganacsatada ah qureeta dembiga inaan la saarin ee dowladda lafteedu ay dembigan wax weyn ku leedahay.
Sax. Halow, halo, halo walaale, wuu kaa googo'ahayaa. Halow, may maqlaysaa?
Haa, aniga waa ku maqlaa, haddaad i maqal iga raalli haw.
Haye, haye, ku soco walaale, dawladdaad maraysay, dawladda, haye.
Dowladdu iyadaa dadkan mas'uul ka ah, kuwanu mas'uul dadkan ka
How, walaalkay baan soo qabanahayaa, codkiisa aad buu ugogo'ahay, maana maqlayn. Waa run walaalayaal, in horta dadkii masaak horta dawladda sharcigeeda inuu shaqeeyo waaye. Soomaaliyey walaalayaal, sharciga dawladda inuu shaqeeyo waaye. Kaafi, waan ku salaamaya walaala, soo dhawow.
Salaamu calaykum ina Soomaaliyadow.
Wacalaykum walaala, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamahayaa. Maxaa nala wadaagaysaa?
Walaalo, waxaan kula wadaagayaa horta doodan ilaa marna way socotay. Marka anu waxaan ka dhahayaa kolley Soomaali kolley danta ay dowladdu cashuurta iyo uga qaadayso waa dan waddanka ugu jirta faa'iido, ma fahantay?
Sax.
Marka cashuur wax la isku qabsado maaha haddaynan shacabku cashuurta ayna bixin oo dowladda amarkooda ayna ku socon, horta waxba ma kala socdaan, ma fahantay bra?
Aad iyo aad.
Markaa dowladda shacabkaa dee ku dhihin walaalow arrintaasaa timiday, shacabow dee nagu taageera, ay shacabkii aanan wax la weydiin, dowlad keligeed wax ma dhisi karto, ma fahantay bra?
Sax, dawladdu waa inay canshuur ku shaqayso waaye, waa sax.
Cashuur haddayna ku shaqaysan yaa dalka muxuu ku dhismaa? Ma dowladda lacag keenaysa? Marka xagee ka keenaysa? Shacabka in laga qaado waddanka dib loogu celiyo mooye bra.
Waa in, waa run, cycle camal inay u wareegto waaye. Marka waa in canshuurtii haddaan la bixin dee wax shaqaynahaya male, ilaa dawladdu business dukaamo uma furnee.
Haa de eeg iminka macnaha ka soo qaad dowladda shacabkii wadooyin jidad in ay inta cashuur laga gooyo kolba meel la dhiso oo waddankii dhaqaale yimaado yaa horta habboon, ma fahanta bra?
Sax.
Hadduu mid walba hadduu soo istaago aniga cashuur laygama qaadayo, dukaankayga waan xidhanayaa, marka waxba ma kala soconaya brother, runta marka la isku sheegay, ma fahanta?
Waa run walaale, waa run. Marka waxaad leedahay dawladda sharcigeeda ha shaqeeyo, sharciga by macnaha force ha noqdo, active ha noqdo, ha shaqeeyaad leedahay, soo ma?
Haa, saan wad Yurub dalalka kale aan ula hormarno oon ula jaan qaadno in shacabku dowladda u hoggaansanaato, shacabkuna dowladduna shacabkeeda maqasho, horta waa shay meesha yaalla, ma fahanta bra?
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Haye, waa ku salaamahaya walaale, haye.
Haye bra, haye, aad baa mahadsanta.
Ha, waa sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay. Walaalayaal, waa aad baa idin rabaa inaan idiin soo qaqabto, mar dhowna inaan iska gebangabeeyaan rabaa barnaamij. Walaalkay waxaan soo qabanahayaa Xuseen, wuu kugu soo maqan yahay. Marka walaalayaal, guul iyo gobonimo. Ha, assalaamu calaykum.
Halo, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخي ور.
Soo dhawow Xuseen, waan ku salaamahayaa walaale. Maxaa nagula wadaagaysaa arrimahan guulaha iyo canshuuraha iyo waxyaalahaasaan ka hadlaynay?
Wallahi saaxiibo waa dhowahay kowdhe.
Haya.
Waxaan ku taageersanahay dowladda dadka shacabka inay cashuurta bixiyaan.
Sax.
Inay ku taageeraan, yani anada Sacuudi Arabia jooga kowdhe.
Haya.
Dukaanka aad gasho 10 riyaal haddii kasoo adeegato, 1 riyaal oo cashuura dhiibaysa, ma fahanti? Yaa lagaa qaadaya.
Sax.
Markan waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, cashuurta inay bixiyaan.
Haya.
Taasoo kusoo gabagabaa lahay.
Haye walaala, waa mahadsan tahay, waa arrin fiican waaye. Canshuurta hala bixiyo, canshuurta dawladdaa ku shaqaysa, safetygaaga, safetygeennaa ku jira, iskuulladaa ku jira, wax kasta oo waxa weeye succeed ah baa ku jirta. Marka canshuuraha hala bixiyo. Waa gobonimo oo salaamaya walaala, aad baa mahadsan tahay. Walaalkay wuu mahadsan yahay. Mahad baan rabaa inaan ku xejiyo, soo qabto Mahad. I don't know why optionka ima uu siinahayo, kuma soo qaban karo. Daahir baan ku xejinahayaa. Marka walaalayaal, soo laba laba daqiiqa kusoo kooba, inaan sii cararaan rabaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. One more clip baan rabaa inaan ila wadaago. Had soo dhawow walaal.
Alo, alo, seta bara xaalad kor.
Walaala, waa fiicanahay, aad baan kuu salaamahayaa. Maxaa nala wadaagaysaa?
Aad iyo fiican bara saaxiib, waxaa kalis barnaamijka canshuurta aad iyo aad u fiican tahay in laga qaado shacabka.
Haya, marka canshuurta hala bixiyaad leedahay, canshuurta hala bixiyaad leedahay.
Alo.
Canshuurta waa waxa weeye maaragtay ay dawladdu ay ku shaqayseen.
Haa, wadanku wuxuu ku dhisan yahay waa canshuur. Canshuur haddii bixin, yaa bixinaa marka biri, yaa ciidanka mushaar siinaya? In la xisaabtama fiican. Soomaalida inay fikirta u baahan yihiin. Marka Canshuurta la iska bixiyo.
Aad iyo aad. Waa run, waa run, waa maqlaysiin walaalkeen, canshuurta hala bixiyo yidhi. Waa mahadsan tahay walaala, waan ku salaamahaya.
Okay, aad iyo aad.
Ha, Sentia waan kusoo qabanahayaa walaale. Saytuun waan kusoo dhinacaaguu soo jiraa. Cumar walaale, adigana waxa weeye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed. Soo dhawow Walaalo.
Walaale, waa ku salaamay. Haye, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, in badan waan dhowahay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkayga Soomaaliyeed dhibaatadana haysata. Waxaa dhibaato ah inaan u hoggaansanaano nin ganacsadaa oo gacan ku dhiiglaa oo af ku dhiiglaa oo jeeb ku dhiiglaa oo horumarka Soomaaliya marnaba aan rabinin, ina aan ka rabinin, inaan dadkayaga Soomaaliyeed oo shacabka inaan u hoggaansanaano baa khalada.
Sax.
Waxaa kale oo jira dowladda canshuur inay ka qaado ganacsatada xaq bay u leedahay. Canshuurta marka ganacsatada laga qaado waddankaa la gelinayaa. Waxaad arkaysaa nin ganacsadaa oo kambanile oo shirgadale oo hortiisa dukaamadiisa wasaqda taala aa la yaabays. Markaad tirada wama iska xaaqdid, wuxuu ku leeyahay dowladdu may qabato. Laami jajaban ba waxaad arkaysaa isagoo ku socon markaas laamigan dowladdu may samayso buu leeyahay. Waxaa khalada wax kasta dowladdu may samayso in asagoo ganacsadaha baa qaban kara. Waddankan dhismahan dhismihii ka horreeya dowladdii kacaanka ahayd iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Dadkii naga horreeyay oo naga fiicnaa oo naga wanaagsanaa iskaa wax u qabsaday ku dhisteen. Soo marka 91-da ganacsatada, odayaasha cawlaweynayaasha oo ganacsatada oo caadaqaadayaasha oo laaluushka Al-Shabaab siiyo oo bakaare yaana u hoggaansanaani marna. Marna yaana u hoggaansanaanin. Dowladda amarkeedu ha shaqeeyo, saas ha ku socoto, marna yay kaga dhicinin, cashuurtana ha ka qaado.
Walaala, waa runtaa.
Nabad baan rabnaa, nabad Horumar baan rabnaa.
Saytuun, waa run. Horta Ha, horta iskuulladii eeg, fiiri, qofka markuu la xisaabtamayo dowladdiisii uu leeyahay dowladdayda waxaan ka rabaa maaragtay isbitaaladii baan ka rabaa, educationkii baan ka rabaa, jidadkii oo wanaagsan baan ka rabaa, waxaasoo dhan baan ka rabaa. Markuu qofku leeyahay, horta qofkii inuu tax payer yahay waay. Adduunkan suu u shaqeeya waad og tihiin. Macnaha waxa waaye qof aan tax payer ahayn male. Qofkii xataa aan shaqayn oo business lahayn oo dukaan lahayn, markuu shaah gadanahayo ama biyo gadanahayo baa waxaa saaran 1 senti ama 2 senti baa saaran. Marka ummadii oo dhan baa walaala wada tax payer ah meeshaan. Nimankan marka afduubyada ah waxa weeye sakaawaadka waxa la yidhaahdo waad og tahay, waa joogto.
Sekada waa Sekada diinta way noo sheegtay, waa bil la yaqaano oo bilaha ku jirta 12-ka bilood waay.
Sax. Sax.
Ayaka sakaawoodkoodii way iska taagan yihiin, waa daily waay.
Sax.
Masna waxa weeye maaragtay dukaankay rabaan iyo qofkay rabaan bay wax usoo dirahayaan. Hadda nimankaas waxa weeye maaragtay calool waaweynayaasha ah oo danleyda ah, waxa weeye walaalle, intay usoo diraan hal telefon intay usoo diraan bay waxay leeyihiin lacag intaas oo intaas ah.
Waxaa leeyahay lacag intaa la eg ka soo qaada.
Lacag intaa la eg soo dhiibaa laleeyahay. Lagama hadlahayo, lagama hadlahayo, malahan ma dhiibayno anaka dawladdayadaa maaragtay meeshaan joogta, dawladdayadaa waxa weeye maaragtay aan sharcigeeda u hoggaansamaynaa lama lahane, by force baa lagu dhiibahayaa.
Annaga dadkayaga Soomaaliyeed oo shacabka oo dhalinyarada leh oo aqoon-yahaniinta leh oo dadka damba oo odayaashaas caloolo weynayaasha ka soo haray, nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, horumar baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa. Ninkan canshuurta Xamar aan bixinaynin oon canshuurta bixinaynin, adeer, waddan sandulo looga qaadayaa jira, ha ka rarto hantida uu ku leeyahay Xamar, ha ka rarto. Waxaad arkaysaa 30 sano jir laba naaguu qabaa, intaasoo kunoo doolar, 100,000 oo doolar baa akoonka ugu jirta, gaari 18-ku jooguu ku soconayaa. Haye, wuxuuna diidayaa canshuurta dalkiisa dib loogu celinayuu diidayaa. Kenya ha iska tageen, sanduuqa looga qaadaya. Etoobiya ha iska tageen, hanooga guureen waddanka. Annagaa waddanka u baahan, annaga horumar baan rabnaa. Ma rabno marna calooloweyne ganacsada keliya calooshiisa u shaqaysta ku fikir manihin. Horumar baan rabnaa, dowlad baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, aqoon baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka baxno tuugsiga beesha caalamka.
Sax.
Inaan ka baxnaan rabnaa. Kalkasta walaal intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaala, si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay. Aad baan kuu salaamahayaa, waa mahadsan tahay walaale. Walaashay Nabad iyo Nolol, aad baan kuu salaamahayaa. Walaalkay Axmed Boos, wiilkan oo sare oo balaagare ruufiyaanka. Walaalayaal, horta waxa waaye maaragtay waa run, ninkaas aniga waxa weeye maaragtay caytamahaya. Walaale, haddii aad rabtid inaad hadashid oo aad fikraddaada soo gudbisid, soo qabadhe, waan ku soo qabanahayaa. Walaalahaaga u sheeg annaka waxaan ka hadlayna walaala waa horumarkeenna. Haddaad Soomaali tahay waaye, haddaadan Soomaali ahayn wax iskugu kaana jira ma laha. Laakiinse calanka haddaad nala aaminsan tahay walaale, annaka soo gal meeshaas, wixii aad ka qabtid dhiib, wixii aad maaragtay su-aashaada keen, ka soo hadal meesha, ha ka caytamin meeshaan. Meeshaan waxa weeye maaragtay faraha ka soo caytamin, laakiinse waxa weeye maaragtay ka soo hadal meeshaas, ra'yigaaga kasoo dhiibo. Walaalkay Xasiim, waan ku salaamahayaa. Xasiim, aad baan kuu salaamahayaa walaale, soo dhawow. Yaasiin, waan ku salaamahayaa walaale, soo dhawow. Hallow. Dhagaha iska bixi, dhagaha iska bixi, dhagaha iska bixi, aniga dhagaha iigu jiraane. Ha Yaasiinow, dhagaha iska saar walaal. Walaalayaal, marka waxa weeye maaragtay soo qaba ha yidhaahdo qofkii maaragtay raba inuu barnaamijka ka hadlo. Ha la joojiyo waxa weeye maaragtay waxyaalahan oo maaragtay lasku meesha laiskugu soo qorahayo. Dad badan oon Soomaali ahayn oo suuqaa soo galay oo social mediaha iyo Facebooka joogaa jira walaalayaal, oo waxa weeye maaragtay meeshii looga hadlahayo Soomaalinimada iyo horumarka, meeshii looga hadlahayo iyo wanaagga meeshii looga hadlahayo soo gelahayo, oo waxa weeye maaragtay walaalayaal waxa weeye carqaladaynahaya oo caytamahaya. Faarax, waan ku salaamahaya walaal, soo dhawow.
Waa kaa qaaday saaxiib, waa kaa qaaday, alxamdulilah. Xaal ka war?
Waan fiicanahay alxamdulilah. Maxaad nagu siyaadinaysaa arrimahan guulaha, canshuurahan, suuqyadan xiran? Warka keen.
Haa, nin yahow, canshuurta la bixinaayo waa wax fiican waay, ma garat?
Haya.
Waxaan ku noolahay Switzerland.
Sax.
Sanadkii canshuur baan bixiyaa.
Sax.
Hadday dowladda tiraahdo lacagtii canshuurta sanadkan waa kordhinaynaa, waxba kama diidi karo.
Sax.
Inaan bixiyo waay, ma garat?
Sax.
Marka dadkan ganacsatada Muqdisho joogo oo 30 sannadood ay maaragtay canshuur ay bixinaynin oo ay shaqaysanayeen oo lacag badan bangigooda u buuxdo. Marka militarigan oo banaanka joogo oo
Oo dhaxantu Dilayso oo masaakiintan dhaxantu hayso oo waxa weeye maaragtay qaraxa u taagan oo dhibkaa u taagan baad leedahay lacagtoodii weeye.
dagaalamayo. Waa sax. Dowladda haddaan canshuur la siinin ammaan ma imaanayo, ma garatay?
Sax.
Marka maalin walba inay dowladda gacan hoorsato oo waddamo shisheeye ay tiraahdo mataqaanaayo canshuurtii dadkaan aa kasoo qaad, dadkaada aa kasoo qaatay, ciidamadeena noo sii, wax soconayo maa, ma garatay?
Cabdirashiid walaala waan kusoo qabanahayaa, Cabdulqaadir waan soo qabanahayaa, adigana walaalkeen ha noo dhameeyo. Marka waxaad leedahay canshuurta hala bixiyaad leedahay, waa wax dowladnimada lagu noqdo, suuqyada yaan la xirin, dadka masaakiinta ah oo agoonleyda ah oo waxa weeye dhawaaqahaya oo waxa weeye maaragtay dadka xamaalatada dadka ah loo daneeyaad leedahay miya?
Haa, taas is waajib wey, waajib wey. Dowladdana xitaa waajib saaran wey canshuurta inay qaado, dadkeedana ay ku celiso, waddanka ay ku dhisto, jidadka ay ku dhisto, ciidamadeeda ay siiso, waa waajib saaran dowladdana. Waxaan leeyahay dadaala, dadkan maaragtay waxba yaa loo jix.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, gobonimo. Walaal waan ku salaamahayaa. Cabdirashiid waan kusoo qabanahayaa, mudane soo dhowow, soo dhowow. Cabdulqaadir walaale waa ku xigtaa adigana. Marka walaalayaal, guulaha waad arkaysiin walaalaheena, waxa weeye maaragtay waa aniga idiin sheegahayo lahaa walaalayaal, muhiimadda waxa waaye waxa laga hadlahaya inaan muhiimadda aan saarno waayo waxa annaka aan ka hadlayno oo waxa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdulqaadir, Cabdirashiid, waan ku salaamay walaale mudane.
Waa idin salaamay inta meesha ku jirta iyo Soomaali weyn.
Haye.
Marka waxaa weeye yani hawsha aa wado u wado shacabka iyo qaranka aad baa ugu mahadsan tahay, yani shaqo wanaagsan waaye.
Haye.
Marka mawduuca ka hadlaysay yani ganacsiga iyo shacabka iyo canshuuraadka, kulli Soomaalida yani horu socodka waa jecel yihiin in hore loo socdo.
Sax.
Oo hadda maaragtay in canshuurtii la bixiyo, dowladdii ay shaqayso, jidadkii ay shaqeeyaan, ciidamada ay shaqeeyaan, tuuggii waxaada lasoo qabto, ninkii wax dilay lasoo qabto, la xiro, maxkamadihii, howlihii, yani dowladda barnaamijyadaasay ku jirtaa.
Sax.
Marka Ilaahay kuma darnaada in yani hawsha aan wadno oo canshuuraadkiina aan bixino. Dowladdu waxay tiraa bixiya, dhaqaalaha shacabka waa la socotaa, dowladda ganacsi waa la socotaa, intuu bixi karo qof kasta intuu bixi karo waa la ogyahay.
Haya.
Marka canshuuraadka ha la iska bixiyo, dowladdana ha lala shaqeeyo, wanaaggana ha lala shaqeeyo ayaan kusoo gabagabay lahaa anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdirashiid Cali walaala, waa aad baan kuu salaamahayaa. Waa run, nin aqoon-yahan ah baa tahay. Canshuurihii in la bixiyo walaala waa waxa weeye qarannimadayada iyo sharaftayada ku jirta, ciidankan ku faanaynay baa waxa weeye maaragtay ku jira. Dee dawlad bilaa canshuur aan qaadin oo horumar gaartay oo adduunkaa la tartanta ma jirto, soo ma aha?
Sax, waa canshuurta yani dowladda waxay ku shaqaynaysaa oo howlaheeda ay ku wadaysaa oo ciidankeeda iyo saldhigyadeeda iyo maxkamadaheeda iyo xabisyadeeda howlaha ay ku wado waa canshuuraadkan. Jeebkooda halkay kasoo gelaysa? Meel ay kasoo gelaysa malaha, soo ma?
Ilaa dukaamo iyo suuquma furnee dawladde.
Dowladda ma guryaha gadaashooda may lacagta uga baxdaa?
Haye.
Marka canshuurta hala bixiyo, shacabka yani ganacsatadana ha bixiyaano, hawsha ha kala socoto si yani aan horumar aan u gaarno. Hadda yani laba nin oo waxaan haysanaa, Allah noo dhowr, wadana dhalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Farmaajo la yidhaaho, nina Khayre la yidhaaho, labadaasna Allah noo dhowra cadowgooda cagta koos.
Aamiin, aamiin.
Nimankaas aan ku dayno, waddada ay noo wadaan aan raacno, mugdi nooma wadaan, iftiina noo wadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye maaragtay waa ayakii yidhi guusha annakaa soo aragnay oo idiin soo aragnay guusha quruxdeeda marka iyo horumarka. Waa run walaalle, madaxdayada inaan adeecno waaye, madaxdayada astaanta qaran ah waa aniga mar kasta ka hadla oon dhaho madaxdayada astaanta qaran ah amarkeeda inaan qaadano. Waxa weeye maaragtay inaan annakii aan dawladdii afkeedii ku hadalno oo waxa weeye wax la qarbudno, wax qarbudno ma aha. Ra-iisul wasaaraha inaad dhegaysanaysa maalintii dhaweed iyo in kale ma aqaane, kelmaddii aan Cabdirashiidow ereyga eeg fiiri, qofkii markuu hadlahaye Hadalkiisa waxbaa lagala soo baxaa ee moogta.
Sax.
Qofka bini aadanka waxaa fiican qofkii inuu hadalkiisii horta galo oo hadalkiisii dhuuxaa fiican.
Sax.
Aniga ereyga aan aadka aadka iyo aadka ii galay wuxuu ahaa markii uu yidhi dowladda waxqabadkeeda indho kasta, qof kasta indhihiisa haddii lagu eego qalad bay noqonaysaa.
Sax.
Indho kasta haddii lagu eego, qof kasta indhihiisa hadduu ku eego dowladda systemkay u shaqaysa iyo waxqabadkeeda, indho kasta haddii lagu eego qalad bay noqonaysaa, because waxaaba jiraba indho aanba ogolaynba horumarka.
Dadka isku fikir ahayn.
Ha, marka waxa weeye maaragtay dowladdii walaale waxa weeye maaragtay waa inaa horta ayadii waxaan u idmanay iyo waxa weeye shaqadoodii iyo waxeedii waxa iyaku ay samaynahayaan waa inaan u dayno. Annakana waxay nalooga baahnaa oo canshuurtoo kale iyo as a civilian oo citizenka wixii looga baahnaa inaan qabanno.
War alxamdulilah inaan idhaaho waaye niman fiican iyo dowlad fiican Ilaahay hadda uu na siiyey inaan Ilaahay ku shukrino, kabacdina madaxdeena aan ku shukrino waay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Cabdirashiid, aad baan kuu salaamahayaa walaal.
Marka khayran ku rajeynaa, hawshana garabkaaga Allah galo, ajir iyo xasanad Allah kaa siiyo.
Haye walaal, haye haye. Siciid waan kusoo qabanahayaa walaale, waan ku istaajiyey, laakiinse Siciid walaale isoo qabaa tiri please, laakiinse walaalow somehow I don't know optionka ima uu siinahayo, delete or block kaliyuu siinahayaa, kumana block garayn kara, nin qaaliyaa tahay. Marka waxa weeye optionka ima uu siinahayo, I don't know inaad barnaamijka share garaysid baan umal markaa share garaysid uu siinahayaa baan umalaynhayaa optionka. Safi walaala, waa kusoo qabanahayaa. Barnaamijka inaan iska gebangabeeyaan rabaa, qof kasta daqiiqad iyo bar ilaa 2 daqiiqo ha kusoo koobo warka uu maaragtay hayo. Marka walaalkay aqoon-yahanka aad baan kuu salaamay, Najiib Dhakow, aad baan kuu salaamahayaa. Najiib, haddaa ku jirtid weli walaale, I try inaan kusoo qabto, laakiinse waa inaan ka baxday baan umalaynhayaa. Marka soo dhawow. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo walaalayaal, aad baan idiin salaamhayaa. Guuluhu way horumarka, maxaabiistii la soo celiyey, arrimihii waxa weeye walaalayaal oo qiimaha badnaa oo waxa weeye maaragtay ay dowladdaydu ku dhaqaaqday. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye dowladda ha noo guulaysiiyo horumar. Waxa weeye maaragtay calankaas quruxda badan oo sharafta badan walaalayaal, waa guul iyo gobonnimo.
Axmed Boos.
Najiib aqoon-yahanka, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Calanka kaa dambeeya, calanka kaa dambeeyana aad baan u salaamahayaa oo sharafta badan.
Kaasaa qabiilkayga. Waxaan ku yidhi ka warrama xaaladaha iyo barnaamijka barnaamijka muxuu ku saabsan yahay maanta? Gadaal baan kasoo galay maanta.
Najiibow. Najiibow, waa ku arkahaya aqoon yahan, waa gadaal baa ka soo gashay, waan ku arkahayey walaala. Waxa weeye suuqyadii baa xiran, suuqyadii Xamar baa xiran, Bakaarihii baa xiran, suuqyo badan baa la xirahayaa, canshuurtii baa la isku mari la'yahay, dowladdii iyo waxa weeye maaragtay raggii waaweynaa oo big dogskii baa isku maray la, canshuurtii isku mari la, iyakiina suuqyadii bay waxay ku dhawaaqeen in la xiro. Dadkii masaakiinta ahaa oo xamaalatada ahaana waxa weeye maaragtay meeshii bay ku baaba'san yihiin. Haddaad rabtidna codkooda waan kuugu soo celin karaa codka.
Dhib male, barnaamijkaas waa la socdaa Axmedow. Canshuurta marka aynu ka hadlayno, canshuurtu waa waxyaalo horta faa'iidada ay qabato waa faa'iido aad u weyn.
Sax.
Canshuurtu waxay qabataa waddooyinkii bay dhistaa, waxyaalo badan aan la soo koobi karin, aan lagu soo koobi karin qoraal, ma garata?
Sax.
Marka canshuurtu waa qaaraan qaran, qaaraan qaran baa loo bedelayaa.
Sax.
Canshuurna baynu ka daynaba, qaaraan qaran baa ka qurux badan.
Qaaraan qaran waa runta ahaa, magacaasay leedahay.
Ha, qaaraan qaran. Marka shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhaqan waxaan leenahay canshuurtu waa faa'iido weyn bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. U hiiliya carruurta Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed u hiiliya. Carruurta hadday canshuurta baxshaan, iskool bay free ah, caafimaad free ah, waxyaalo kale oo free oo badan.
Jidkii waxa weeye jidadkii, safetygii, nadaafadii, quruxdii, sax.
Exactly. Marka niyow leefka waxaan oga faa'iidaysanayaa shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya meeshan iga daawanaya. Marka niyow boonadaas baan wadaa. Qofkii ku nool magaalada Stockholm ee Sweden,
Taariikhda gadaal baan kusoo sheegi doonaa, page-kayaan kusoo qori doonaa. Taakulaynta ciidanka oo baa ka dhici doonta aan soo qaban qaabiyey. Marka boonadiina watan waa free, meeshuu wax ku diri kara iyo lacagihii. Marka taariikhda gadaal baan kasoo sheegi doonaa, laakiin boonadii waan soo saaray. Qofkii ku nool wuu kasoo qaybgeli karaa. Marka waan mahadsantihiin.
Najiibow walaal, waa share garaynahayaa. Waxaad samaysaa, waa inaa iisoo dir markaa taariikhda iyo waktiga aad soo heshid iisoo dir. Weliba codkaagu wax yar in yar buu go'ay. Maxaa tidhi dadka ku nool hee?
Dalka ku qof ku nool, dhalinyarada ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, waxaynu samaynaynaa wax la yidhahdo taakulaynta ciidanka qaran. Waa boonadii tan aan soo saaray haddeer. Marka qofkii raba ka qayb qaadashadeeda wuu soo wici karaa, Facebookgayga wuu message igu soo diri karaa.
Okay, Facebookkaaga waa Najiib soo maaha? Najiib Dhakow soo maaha?
Ah, Najiib Dhagow Magow, ama telefon lambarkayga 0735969640 ama 0735966640 af Swedish haddaan ku sheegaba. Marka taakulayntaas aniga wadaa. Marka qofkii ka qayb qaadanaya oo caawinaya ciidankiisa qaran waan soo dhaweynayaa. Marka
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waa run walaala, waa anigii soo share gareeyey shalay wiilashii saraakiisha ahaa iyo shiikhii Sheekh Maxamed oo waxa weeye maaragtay TV-ga Soomaaliya ay wareysanayeen soo share gareeyey. Waa run, meel kastaba inaan ka kacno waaye ciidamada waxa weeye xoogga dalka iyo ciidamadeeda in maaragtay accountkoodii oo saxan baa lasoo saaray. Dahabshiil ha usoo dhawee kaamarada, kaamarada usoo dhawee.
Akoomadiioo saxsan iyo qoraalkaas kore aan maskaxdayda kala imid oo ah yacni noqo ciidan ama taakuleeyo ciidan, muwaadin ka qayb qaado taakulaynta ciidanka Soomaaliyeed, dhiso ciidankii kaa difaaci lahaa cadowga. Mahadsanid. Yacni qoraalkaas kore maskaxdaydaan kala imid, taleefanadana waa taleefanadii saxda ahaa oo lagu diri karo ciidanka qaranka.
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo walaalo. Waa kuu share waan share garaynahayaa. Haddaad intaad iisoo sawir iiga soo qaadid, iisoo dirtidna waxa weeye.
Qofkii ka qayb qaadanaya, muhiimaddu waxay tahay dadka ku nool magaalada Stockholm waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 200,000 oo qof. Yacni cali qof hadduu baxsho maanta $10, marka $10 lagu dhufto 200,000 oo qof, waa lacag aad u badan.
Waa sax.
Marka muhiimaddu taas bay tahay. Waraaqadaanaan qaadaynaa, dadkiibaan siisiinaynaa, bahalkiina waan samayn doonaa xalfad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii kasoo qayb galaya, marka meeshaas baan ka bilaabi doonaa insha Allah.
Najiibow,
qofkii kasoo qayb galaya wuu soo wici karaa. Marka mahadsanid.
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Waa sax weeye, waa kaaga mahad celinaya aqoon yahan.
Ma arka, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Najiib khayr badan Allaha siiyo. Waa run, waa run arrintaas. Waxa weeye annaka lafteenna waa ninkii shalay qabanaynay. Walaalayaal, oo arrimahaas waxa weeye maaragtay aan si fiican uga dadaalno maaragtay ciidamadeeda. Assalaamu calaykum Maryam, walaala waa ku salaamahayaa.
Haa walaalkiis, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamayaa, ummadda meesha ku jirta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo.
Maxamed Daahir waan kusoo qabanayaa walaal. Sug Maryan. Maryan walaale, soo dhawow. Arrimahan canshuurta, suuqii Bakaaraha inuu xiran yahay waad maqashay, suuqyo badanaa la xirahayaa. Arrimahan maaragtay qaaraankan hadda la isku haysto oo waxa weeye maaragtay, bal ka waran ayada arrimaha, kusoo dhawow.
Arrimahaas walaalow horta aad iyo aad waan usoo dhaweynayaa dowladdeena
iyo guulaha kale oo dhan
cadaaladda ah ay rabto ina maaragtay dalkeena ay hor u mariso. Dadkan taagan waxyaabo badan oo lagu horumar gaari lahaa oo raba un inay mar walba Soomaali gacmaha hoos dhigato dunida kale. Dunida kale waxa laga soo jaray oo ayaga markay dalkooda soo hagaajisteen wixii ka soo haray ay rabaan inay maxay ahayto annaga gurmad noogula keeno oo wax ku qabadsano. Ma noqonayso horta taas. Waa marka koobaad, Soomaaliya ku bishaaraysta. Marka labaad, dadkan waxaan ogahay In ay yihiin dad intaa burburka Soomaaliya ugu maaragtay aad iyo aad ugu horeeya, waayo haddayna ahayn ay daacad u yihiin dalkooda, muranba kamay keenay in cashuur la bixiyo, walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maxaa keenay in maanta markay dowladda la yiri, dowladdii oo dhaqaaqaysa la arkayo, horumar badan samaynayso oo arkayna annaga maaragtay inay wax badan ay ka bedelantay lagu noolaa, walaalo? Wayaan 30 sano canshuur bilaa dowlad.
Haddii kale teleefon baa soo galay, wuu go'ay. Ha, way maqlaysiin haddaan u malaynahayaa, saan u malaynahayo. Marka walaalayaal, canshuurahan waxa weeye maaragtay dadka oo maantay waxa weeye anakii waxna lagu siinahayo oo waxna lagu qabanahayo, walaalayaal, waxa weeye waa wixii qaaraanka oo annaku aan dhiibi lahayn oo annaka waxna lagu qaban lahaa waaye. Inaan dad kale in maaragtay waxay soo canshuuro laga soo gooyey iyo waddan kale in maaragtay annakii maantay aan wax ka sugna ma aha. Wixii dhiig lahow kaca, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waan walaalayaal, waa inaan dhiibno, ciidamada taakulayno, meel kasta walaalayaal arrimaha ka galno. Marka keli codkaana idinku soo dhaweynaya mar labaad adinkoo raalli ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, barnaamijka noo sheer gareeya.
Kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya.
Haa, Cabdirashiidow walaale, halow.
Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku wareejisay 30 gaari oo loogu talagalay howlaha ciidanka booliska Soomaaliya. Halka gaadiidka lagu wareejinayay oo ahayd dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaa safiirka dowladda Qatar oo alaabtan wakiil ka ahaa uu ku wareejiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa dowladda Qatar iyo safiirkeeda Soomaaliya uga mahadceliyey gaadiidkan ay maanta ku wareejiyeen, isagoo xusay in wax badan ay ku tari doonaan ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahadceliyo dowladda Qatar. Safar aan ku tegay dalka Qatar oo aan la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdallah bin Naasir.
Guuliya gobonnimo xaawo walaal wuu dhacahayaa, dhinacaaguu soo jiraa. Marka codkayga mar dhoweed waa isaga idinka go'ay, waa ku soo noqday walaalayaal. Inaan barnaamijka iska gebangabeeyaan rabaa, qof iyo labaan soo qabanaya adinkoo raalli ah. Bal ku soo kooba arrimihiina saad u arkaysiin. Arrimahan walaalayaal waxa weeye qaaraanka baan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay takadii macaabilka ahaa oo Boosaaso oo waxa weeye maaragtay dadkii la leeyahay waa laga duminahayaa, ayakiyo dekadahoodii kale oo waxa weye tekadii kale oo iska xiran oo dad waxa weeye Imaaraad iyo daddan leeya ay xirteen. Arrimahaas aad iyo aad baan uga xunnahay.
Yeelna kadib wuxuu ballanqaad sameeyey in dowladda Soomaaliya uu taageeri doono. Taageerada saa ujeedaa maanta waxaa bilaabatay in 30 baabuur Land Cruiser uu noo keeno oo dowladda Soomaaliya ay ku deeqaan oo loogu talagalay booliiska. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa kaloo jira qalab kaloo isugu jiro scan oo dadka lagu baaro ama markay dadka soo marayaan goobaha aeroboortka ama kontaroolada, iskaanooyinkaas way noo soo socdaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar wuxuu ballan qaaday inuu tababar u sameyn doono ciidamada qalab qeybahooda kala duwan inuu tababar u sameyn doono. Marka haddan waa u mahadcelinaa.
Ha, halo.
Haa walaale Maryan, raalli ahow, kaa go'ay, waan kugu soo celiyey.
Raal.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haa, qadka dhana iga booday, raali noqo, qadka dhana iga booday walaalkiis. Marka waxaan ka hadlaynay canshuurta waa wax muhiim ah.
Aad iyo aadna loogu baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed isla gartaan. Dowladdana ma aragtay inaan taageerno waa wax muhiima, walaalayaal. Cidna barya ma aragtay ma baryi karayno, Ilaaha la baryaa. Maantana maxay ahayd guulo badan oo qurux badan baan arkaynaa, wax badan oo la taaban karo, sida dowladdeena ay soo celisay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ma aragtay
Ku xirnaa Liibiya iyo maxaabiistii.
Dhalinyarteeni
haa.
Wax walba soo celisay, guulo badan qurux badan baa la gaaray, walaalayaal oo horumarka eega. Maanta ayay noogu dhowdahay inaan hore u soconno, maanta ayay noogu dhowdahay inaan ma aragtay aana dib u noqonin. 30 sano ayaan silicsanayn oo meel kasta ku dhibaatoonay. Marka annaga hadda halkan qurbaha aan ku noolna lacag baryo baryaba nagalama baryaba. Automatically markaad soo adeeganaysid taxiga waa laga jarayaa, maxay ahayto lagulama sheekaysanayo. Laakiin faa'iidada aa ka helayso waxa weeye marka sanadkii taxiga la xareeyo waxbaa kuu soo noqonaya. Marka nidaamkaasi uu rabaa inuu Farmaajo dowladdiisa ay samayso oo horumar ku gaarino. Marka maxay ahayto inaad idinkuna aad garataan oo dowladda taageertaan weeyaan, walaalayaal. Maxay ahayto dowladda maanta wax badan bay qabanaysaa. Marka annagii haddaan aan lugta ka jiidno oo aan curyaamino oo markay wax yaroo wanaagsanba ku dhawaaqda aan dhahno may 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 may, kuma jirno, kuma jirno, lacag ziyaada nagala qaadaya, ma noqonayso dee, ma noqonayso. Lacagta maxay ahayto ganacsatada ayagaa dadka ugu dhaqaalaha badan soo geliya waddanka, way ku qasban yihiin inay bixiyaan. Dadka kale ee shaqaysa waa inay bixiyaan. Ka maskiinka taxigiisa waa laga jaraya. Waxa weeyaan baryo ma aha, waxa weeyaan wax badan baa lagu qabanayaa, ciidankaa lagu xoojinayaa, nabadgelyadeenii, caafimaadkii, dhakhaatiirtii, war wax walbo. Xitaa waa lagaa dambeynaya adduunka markaad aad income tax aad xareynaysid oo aad tax lagaa jarayo oo canshuur lagaa goynayo, waxaan ku yidhi respect ayaad leedahay.
Aad iyo aad.
Haye. Marka Soomaaliya, wallahi bilaa shame on us inaan ma aragtay aan arrintaa ku taageerna maaha. Dadkan waxay u diidan yihiin dowladda inay canshuur uga goyso, ma taqaaniin. Xaqdarro ayay ku socdeen 30-kaa sano ee dhulka baaba'sanaa. Waxay haysteen guryo xaqdarraa, waxay haysteen maxay tahay ganacsiyaal xaqdarro ah oo xoog dad looga haysto, waxay haysteen beero xaqdarro looga haysto. Waxaasoo dhan inay kashifmaanay diidayaan. Marka waa dhagarqabayaal. Marka dhagarqabayaal annaguna maxay hayto faa'iido nooguma jirto. Ha.
Maryaney, Maryaney walaale, waa waa ku salaamahayaa. Horta canshuurtaana anaku ka hadlaynaa waxa weeye maaragtay waxyaalahaas qofkii maaragtay maanta qofkii bini aadan xoolihiisa haysta isagii waxa weeye maaragtay isagii ilaahiisa waaye, waa waxyaalaha ugu xun waaye. Arrinta aan rabno walaale canshuurtan oo waxa weeye maaragtay dadkii dowladda maaragtay askarigii dhaxanta taagnaa oo meeshaa dhaxantaa taagnaa oo sugahayey ammaanka sugahayey oo qaraxaas eegahayey oo dhibaatada.
Ha, sax. Markaa rabnaa inaan hore u soconno, hanoo celinina. Waxa weeyaan maxay ahayto inaan hore u soconno weeyaan, inaan ka gudubno weeyaan, inaan dhibaatada ka baxno weeyaan, inay Soomaali kabanto, inaan dal iyo dib u gurmano, inaan anaguna u gurmano inta qurba joogta wixii aan ku dari karno sameeyo maaragtay lagu taageeraya ciidamada, dhakhaatiirta, wax walba loo samey karo dadkeena masaakiinta ee intaasoo sano ku baaba'ay dhulka in maaragta wax loo qabto. Ana taxigana la iska jaro waa wax muqadisa, ma aha baryo. Please and please, Soomaaliyey, dadka xun ee dib noo celinaya ha la iska qabto. Hadday xiraan iyo haddii kaleba, wallahi bilaahi loogama fato xumo, waa horaa loo soconayaa, horaa loo dib layskuma celinayo.
Guuliyo Guuliyo gobonimo, Maryanay, Maryanay.
Ha.
Maryan walaale wuu ka Ha walaale, aad baan kuu salaamahayaa, iska Go.
Halo, codkaaga iga tegay. Ha, halo. Ha. Khadka culus.
Haya walaale.
Haya abow, insha Allah.
Haya walaale, waaya. Walaale, wiilashii wiil ka mid ah baa soo galay. Cusmaan walaale, waa ku soo qabanaya haddaad qaban kartid. Cusmaan, I don't know why kuma soo qaban karo. Waa wiilashii Sacuudiga ku xirnaa weeye wiil ka mid ah. Wiilkaas waxa weeye waa anigii videogiisa meesha soo dhigay. Xaawo walaale, waa adiga waa ku soo qaban karaa, dhinaca wuu soo jiraa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Barnaamijka inaan iska soo gebangabeeyaan rabaa walaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Xaawo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay oo ku salaamaya Axmed Boos, ma maqashaa?
Waan ku aad baan kuu maqlaa walaale, waa ku salaamahayaa, aad baan kuu salaamahayaa, soo dhowow.
Dhammaan Dhammaan asxaabta waan salaamayaa Soomaaliyeed oo meeshaan ku midowday Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimadaba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Qodobka haddii aan usii guda galo, yar caytamaayeen, waxaan rabaa walaalkay ah, waxaan rabaa inaan dhaho sorry oo gabadha caynaya dhilada dhahay ceeb waaye waxyaabahaas, macnaha in nin raga uu ku hadlo inuu ka waantoobaan faraya insha Allah.
Waa sharaf darro weeye. Haya.
Waxaa waaye Axmedow, walaalow gacaliyow, dhibaato badan aan ugu habsatay.
Haa walaala, waa ku maqlaynaa. Arrimahan canshuuraha iyo bal arrimahooda kusoo dhowow iyo guulaha iyo see wax u arag.
Waan ku dhowahay Cabdullaahi Caytamin aan leeyahay, walaalkayga qaaliga ah Caytamin, Soomaalinimada xoogaa ku ceshato, islaamnimadana ha ku ceshataan leeyahay. Waxaan kaa rabaa Axmedow.
Haya.
Axmed Boos.
Haa walaal.
Walaalkayga Soomaaliyeed, horta aad ayaan kuu salaamayaa.
Haya.
Aad ayaan kuu salaamayaa, hambali aan leeyahay, canshuurahan waa soo dhaweynaynaa.
Sax.
Hal mid in la fahmaana fiican, sideedaba waddan dowlad wuxuu ku yahay in waddankiisa uu dhisan karo. Qofka madaxda ah waa in loo madax baneeyo howshiisa. Annaga waxaan nahay dadka loo adeegayaana, bulshada rayidka aheedana.
Sax.
Waxaa dan noogu jirto nidaamka dowliga ah ee saxda ahna in aan ku soconno.
Haya.
Dad badanoo qaaliyaan ujeedaa, waa salaamayaa Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa marka inaan dib noola celin.
Sax.
Waxa oo dib noo celinayana nalaga dhaafo.
Sax.
Ilaahayna inuu faro ummaddan islaamka ah in xaqa Ilaahay uu tusiyo.
Waa run.
Oon aan ka ducaysano xaqdarrada. Waxaa dib noo dhiga waa xaqdarro. Waxa oo qalbigeenna madoobaatay waxaa waaye xaqdarro waaye, ma fahamta walaalkay? Ee aqoon darro maahan.
Aad iyo aad.
Marka hal meel haddii aan ka taabto canshuuraha, canshuuraha waxaa waaye waa annagaa noolagu adeegaa, ma ogiye dowladda qasnada ku shuba mayso.
Sax.
Sida aan ognahay, biyaha lacagaan ku bixinaa, korontada lacagaan ku bixinaa, iskuulka lacagaan ku bixinaa, bil walba warqadaa noo soo dhaca.
Haya.
Maanta markii gurigayga aniga booskayga aan canshuur ka bixiyo, ya oo wadaadkayga uu ka dhiibo baqaarkiisa canshuur, Ya
Sax. Sax.
Amnigii waa helaynaa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Waxbarashadii way fududaanaysaa, ma fahamta? Wax walbaa fududaanayo walaalow gacaliyo. Waxaan wax badan oo badan oo badan aan arkay, Soomaalida wax dhib ah ayay dhib waxay ka dhigtaan fudeed, easy ay ka dhigtaan inta badan, bacdamaa burburki ma u geysto, ma ogi, ma aqoon darra u geysto, ma damiirtay ka dhinteen, ma ogi. Wax sharci aad ku adigoo wax sharciga heli karo ayaa waxaad ogoshahay sharci darro oo Ilaahay uu kaa xarimay inaad baad ku bixiso.
Aad iyo aad.
For example, gaariyaan soo raranayaa, canshuurtii aan ku geysa lahaay meeshii aan u watay aan u soo gooyey, Axmedow, meel yaraan kaa tusinayaa. Waxaa dhacayso checkpointiaan kusoo dhacay, baabuurkayga waa raran yahay, waxaa la weydiiyey warqadda canshuurta ahayd
Haya.
oo gaarigayga u watay. Ma haysto warqad canshuur, sababta tahay kastankiyaanba usoo gooyeyba, amase lacag oo ka macnaha ka yar aan soo dhiibay markaas u dan ah askariga, ma fahamtay? Uu danaynayo dan ma ahaato, ma noqoto xaqdarro oo waddankaadii macnaha aad qiyaamaysid, laakiin isagaa dan u arko aan soo siiyey.
Sax, checkpointigii buu ka soo wareegay oo usoo
Checkpointigii laygu qabtay. Haa, checkpointigii kaleetoda haddana lacag ku dhiibay.
Sax.
Haddana checkpoint kaleetooda ay qabtay, ileen waddanku amnigiisa ma sugno, dhowr iyo toban checkpointiya magaalada Muqdisho dhex yaalla, ma fahamtay?
Sax.
Oo xaalad amni daro loo dhigay.
Wuxuu ku yidhi gaariga Campbell lacag warqadii caddaynaysay inaad tahay maxaa waye qof ganacsata ah oo lagugu soo canshuuro keen dowladda ay kusoo siisay. Maxaa ayaa tiri waxaa meeshaas kaaga baxay wax ka badan canshuurtii.
Oo canshuurtii aa legalka sida sharciga aa ku soo bixin lahayd wax ka badan baa kaa baxay oo luqluuqyadaa martay.
wax ka Badanaa kaaga baxay, haa. Waxaa kaleetoodoo jirto maxaa ahayta baabuurtan oo kale leesinka iyo waxyaabahaas oo kaleeto loo goynaayo ama canshuurta laga qaado warqadaa loogu dhejiyaa, maxaa la dhahay, miraayadda, ma fahamte, ama mootooyinka. Waxaa dhacaysa, Axmedow, in hadda ka hor adiga almost maxaa ahayto 4 bilood ka hor, sanadkii hore dhammaadkiisa dabayaaqadiisi Soomaalinimada hore waxaa dhacday taraafiga subaxii hore iyo galbihii isgoosyada fadhiisata, Axmedow. Taraafikadii leesin iyo waxay kaa rabtaa iyo warqadii ugu dambeysay oo aad ku dhiibtay canshuurta bilaha ah. Haddii ay kaa weyso waxay ku geynayaan fiisha traffic oo kale. Haddii ay kaa weyso fiish traffic ay ku geynaya amase iyo tuur waxa la dhaho aa jirto, marka waxaad iska bixinaysaa laaluush.
Laalusha, haya.
Ha, waa sidii baabuurkii aan kuu sheegayo oo kaleeto, waa mooto bajaajka ugu yaryaa aan kaaga soo qabtay haddana gaadiidka caadiga ah. Waxaa dhacday wiil dhan aa naftiisa wuxuu u waayey wiil yar oo mooto bajaaj soo baxsaday ayaa wuxuu iska bixi waayey lacagtii, maxuu ahayto, ma haysto lesin, ma haysto, maxaa la dhahayay, warqadii taraafikada oo uu ku bixinayay bishii bilaha canshuurada ah uu ku bixinayay ma haysayo. Askarigiyaa qabsada. Askarigii wuxuu yidhi baakin gal, waa ku wadayaahe ama i afgaro waaye, maogtaa? Lacag uu ku afgartana ma haysayo. Wiil salaad jimca u socday ayaa wuxuu ka soo baxay meel jiira ah. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, ninkaana qaladoo ku socdaa, adigana qalad kaleetoodaa ku haysataa, wax saxa meeshaan ma yaalaane, ma iska daysid cunugan yarka ah? Warxaa kaa galayoo yidhi, warxaa kaa galay maahane, waa maalin jimca ahe, ninkaana iska daay oo allahaada xoohaytood wax u raadso, adigana xoohaad sharci darrada aa ku jirtid ka baxo. See ii dhihi kartaa? Hal xabadoo ku dhuftay, waa wax jira abow, wuu dhintay.
Waa wiilkii waxaa lagu dhifanahayaa, wiilkii dhexdhexaadinahayay oo labadooda dhexdhexaadinahayay.
Haa, aa lagu dhuftay. Muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay kanna sharci darrada oo ku haysto, barkee traafiik meesha uma soo dirsan. Laakiin uniformkii oo wataa jaa wuxuu bartay lacagtan oo lagala soo gooyay dowladdii ama easyga laga dhigtay oo uu helaayo.
Aad iyo aad.
Marka dowladdana waa u nidaam daro, dhegeyso, shacabkiina waa u baaba yaa. Dowladdina waa u nidaam daro, barkee askartii iyo waxaa macnaha shacbiyaddii markii ay sidaas oo kaleeto dhaqankoodii uu noqdo, shacabkiina waa sii lumayaa, askartiina way sii lumaysaa, ma fahamta?
Hadde xaawaaye walaale, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Barnaamijkeena iska gebangabeeyaa rabaa, laakiinse waxa weeye horta corruptionkan
Marka meel walba abowe waa naafo, sharci darradu waa naafo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yayna fiirinin wax yar, yayna fiirinin oo wax badan kaa daafacayo oo waddankaagii soo celinayo oo sumcadda waddankii soo celinayo oo dhan walbaba aad safe ku noqonaysid, yaan la fiirinin ee ha la fiiriyo muxuu ahaay tad wanaagga ha la fiiriyo, canshuurtaas ku baxayso iyo xumaha ay kaa reebayso ha la fiiriyo, intaasna xoogga ha la saaro. Yaanan muxuu ahaay tood la fiirinin muxuu ahaay waxyaabaha xunxunka ah iyo qabyaaladda iyo waxyaabahana dilooday ee dib noo dhigay, yaana dib loo raacin ee wanaagga aan raacno, wanaagga aan raacno.
Guuliyo gobonimo. Haye, aad baad u mahadsan tahay walaale, waa ku salaamahayaa.
Kulley Intaasaan faraaya insha Allah.
Khayr badan. Haye walaale. Haye, aad baan kuu salaamahayaa.
Insha Allah.
Walaashay Xaawo aad baan u salaamaynaa nala wadaagtay. Cumar walaale, haddaa kusoo koobaysid hal daqiiqo waa ku soo qaban karaa.
Laakiinse somehow ima uu siinahayo optionka qabashada. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamhaya, Allah idin guulaysiiyo. Waad maqlaysiin walaalayaal, guuluhu inay qurux badan yihiin. Is beautiful. Cumar Cabdi walaale, optionka ima uu siinahayo aan ku soo qaban lahaa. I try inaan ku soo qabto, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Ima uu siinahayo optionkaas, marka waan ka xumahay. Cabdifataax mindhaa barnaamijka haddaa share garaysid buu optionka ay siinahayaa. Marka walaalayaal, guulaha aad bay u qurux badan yihiin. Ciidamada aan taakulayno, ciidamada aan taakulayno walaalayaal. Walaalkeen Najiib Dhakow oo waxa weeye maaragtay barnaamijka Yurub degan, waa isagii barnaamijka ku jiray, waa isagii yidhi maaragtay stikaradii iyo wixii baan suubinay. Waa anigii shalay soo share gareeyey, waa anigii xalay Midnimo Qaran aan live ka soo geliyey ciidamadii iyo shiikhii oo accountkoodiina aan dhinaca soo saaray markii aan live TV-gayga aan joogay. Live TV-gayga markaan joogay aan dhinacana waxaan ka soo saaray accountkii iyo Dahabshiil iyo lugu maaragtay. Qof kasta markuu biilka dirahayo, qof kasta markuu biilka dirahayo inuu maaragtay $1, $2 wuxuu rabo inuu ugu tuuro. Annaku maali bil kasta waa annaka maaragtay biilasha waa annaka dirna. Marka qofkii biilka markuu dirahayo oo kale, sida tibtoo kale, boxka yarka wax lagu ridoo kale, hadduu yidhaahda intaa yartaa ciidamadii hala siiyo, waa guul iyo gobonnimo. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan walaale, waan gebagabayn rabaaye, hal daqiiqa kusoo koob, soo dhowow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa walaalkey, waa dhawa. Seeta xaaladda ka sheekee.
Maasha Allah walaale, waan fiicanaha, alxamdulilah, guul iyo gobonnimo. Maxaa nala wadaagaysaa?
Iyo dowladda hadda waa hore usii socota, waa wadanka waa nabad.
Sax.
Waa hadda waxaan sii arkeyno waa maasha Allahi, waxa muuqaal ku arkeyno waa wadankeena hore usii socda.
Sax, guul guul, haa.
Waa kuwa Ilaah guulahan gaarsiiyo.
Haye walaale, marka hore ha loo socdaad leedahay, hore ha loo socdo.
Hore lasii socdo, wadankaasi dhismo.
Haye walaale, waa kaaga mahad celinaynaa, guulayso. Marka walaale, aad iyo aad baan idiin wada salaamahayaa dhammaantiin. Walaalkay Najiib Dhakow Facebookiisa la xiriira. Annakana waxa weeye meel kasta markii walaalayaal lacagta aan dirayno, wixii lacaga aan dirayno, markaan biilashoo kala dirayno, $10, $5 qofkii u tuurahaya walaalayaal, waa guul iyo gobonnimo. Ciidamada accountigoodii Dahabshiil weeye, waa xawilaadaha mainka oho waaweyn oon xawilaadaha wax ku dirno baa waxa weeye maaragta aad ka helaysaa. Maanta waxa weeye maaragta canshuurta nimankaa danleyda ah canshuurta nagumaysan gumaysteen, dowladdayada sanka kamaysan dureen, suuqyada nagamaysan xireen, ilmaha masaakiinta oo waxa weeye maaragta agoonta ah iyo maamooyinka iyo dadka maaragta gaarigacanka wato masaakiinta ah walaalayaal oo xamaalanahaya maantay waxa weeye maysan dheheen annakiyo waxa ilmaheenni waxaan siisana ma hayno, suuqii oo dhanaa xiran. Nin intuu furaha saa ka siiya, furaha isagoo saa u wirfinahaya muusan dheheen waxa weeye maaragtay rag bay u xiran tahay dowladda maaragtay ilaa ragga aan war ka helno suuqyada lama furaayo. Intaas walaalayaal waxa weeye maaragtay waa annaka iyo waxa weeye maaragtay annakii oon jeebkeennii wax ka bixinayn, oon dowladdaydii waxa weeye daalarna aan ku taageerayni, daalarna Allaha ka dhigay aana ku taageerayni, iyo waxa weeye nimankii danleyda ahaa iyo nimankii waxa weeye maaragtay ku naaxay 27 years iyo intii ka badan oo waxa weeye maaragtay waddanka Soomaaliya oo dhan baan ka hadlahayaa, one particular kama hadlahayo, dowlad la'aantii ku naaxay oo ku taajiray walaalayaal inay maaragtay heerkaas ay gaaraan oo waxa weeye maaragtay ay heerkaas walaalayaal ay dowladdaydii gaarsiiyaan ilaa maanta ay yidhaahdaan suuqyada Xamar oo dhan waxa weeye maaragtay way wada xiran yihiin, waa la xirahayaa. Waxa weeye suuqii ugu weynaa oo Afrika ugu weynaa Bakaaraha maanta ay albaabada u laabeen. Walaalayaal, arrintaas arrin ma la qaadan kara ma aha. Waxaan leenahay maaragtay dowladdayda, ciidamadayada maanta haddaan daalar daalar bixin lahayn biilkooda waxa weeye maaragtay annakaa walaalayaal kafaalo qaadi lahayn. Maanta waxay ku noolaan lahaayeen waxa weeye maaragtay gobonnimo iyo sharaf. Waad og tihiin corruptionka haddii lala dagaalahaya in ciidamada, dhinaca ciidamada walaalayaal lagala dagaalamo. Dhinaca ciidamada hadday ciidamadii ay hayaan, ay leeyihiin muraalkii hadday hayaan, uu og yahay ninkan carruurtiisa uu ka soo tegey inuu biil ay haystaan, hadduu og yahay waxa weeye maaragtay inuu mushaarkiisii uu mushaar ku filan uu qaadanayo, corruptionna ma qaateen. Waxa weeye maaragtay dowladdana waxa weeye maaragtay cadowguna namuusan soo galeen. Marka arrimahaas waxa weeye walaalayaal inaan aad iyo aad waxa weeye maaragtay uga wada midowno.
Xawilaadaha waaweyn waaye, walaalayaal, maynka ah walaalaheena gadaal nooga soo biiray. Walaalayaal, xawilaadaha waxa weeye maaragtay ciidankaaga taakulee waa xawilaadaha, waa any xawilaad baa waxa weeye account ay ku leeyihiin. Haddii aad Facebookayga soo geshiin ama Midnimo Qaran KDS aad geshiin, waxaad ka arkaysiin accountiyadoodii, shiikhyadii oo culummadii oo hadlahaya iyo baa ka arkaysiin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, intii aan soo qaban karay waan soo qabtay. Waxaan aad ugu mahad celinahayaa walaalahayga inta daawan doonta iyo inta daawatayba. Walaalayaal, waa u mahad celinahayaa. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay dhammaantiin. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Walaalahay aan soo qaqabtay maantay aan ka gaari waayey, walaalayaal, walaalihii aan ka gaari waayeyna waan ka xumahay. Intii aan soo qabtayna waxa weeye way ku mahadsan yihiin inay barnaamijka igala qayb galaan. Marka guul iyo gobonnimo, calankaan idiin soo bixinahayaa. Waad ogtihiin walaalayaal calanka inaan maaragtay ku sharafno oo waxa weeye maaragtay wadnihiisa loo soo bixin jiray, waad ogeydeen, oo wadnaha loo soo daadin jiray. Walaalahaygana ku jira meesha waxaan aad iyo aad uga codsanahayaa wiilkan la yidhaahdo Cusmaan Xuseen. Waa wiilasha ku xiran waxa weeye Sacuudiga ku xiran oo loo haysta waxa weeye maaragtay borderkay soo gudbeen intii niman dad Carab oo cawaan ah intay qabteen, walaalayaal, ay 15 sano, 20 sano ilaa 17 sano ay ku xukumeen. Wiilashaas walaalayaal ha loo halgamo. Waa wiilasha halkaa ku xiran, ilaa 200 oo Soomaaliya bay ku dhow yihiin. Marka walaalayaal, aad iyo aad ha loogu halgamo. Waa idin salaamahaya, waa idin salaamahayaa. Calankaa idiin soo bixinahayaa, guul iyo gobonnimo. Calanka wadnihiisa usoo daadiya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, calanka usoo daadiya.
Adduunyadu waa beri iyo maanta barbartaydii bogtii xanuunaysay, aabayaal bogsiin waaye, bogsiin waaye. An baraarugno, ballan aynu qaadno, boqolaal sano dambe aan u beerno ubadkeena dhaxal lama beriyaana. Boqolaal sano dambe aan u beerno ubadkeena dhaxal lama beriyaana. Waa bilo adduunyadu, waa beri iyo maante. Beledkeena wacano macdanta iyo gaaska bar kastaba ha ka buuxda, goormaahan ka bahi bixi sida boqora noolan. Beledkeena wacane macdanta iyo gaaska bar kastaba ha ka buuxda, goormaahan ka baahi bixi sida boqora noolan. Hoy bahastar, oh bahastar, shisheeyuhu bilo badow balmara iyo diinto booliga xalaal u bedelay, bayna kala badhbadhayo, wadharnoo sameeyo, bolo nagu abuuray. Beledkiinu naga badan, naga badaney, naga badan. Wadharnoo sameeyo, belo nagu abuuray. Beledkeenu naga badan, naga badaney, naga badan, naga badaney, naga badan.
Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa walaal. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Barnaamijka noo share gareeya. Waa idinkaa, waa idinkaa, waa idin salaamay dhammaantiin.